Bartiyaanu dhashay Boondheere Bakaarayo babakiinagtiisay ilabaashaalay barbaarey. Muddadii dheerayd aan ka maqnaa miyadii malayn ya. Soo wada dhawaada insha Allah dhammaantiinba, wayna salaamaya walaashin Xamdi Kalgacal oo caawa leef deg dega soo gashay. Soo wada dhawaada insha Allah meel kastaad joogtaan. Waa ininkaas sheergareeya maydhiiga maydhuuxa. Sheerta sheerta, hees baan inoo raadinaya, xulaa hees xula inoo raadinaya. Anoo ogtiin aan heesaha kusoo galay, hees xula inoo raadinaya insha Allah. Ya waxaa inoo raadinayaa Muqdishaanu hiloobay bartiyaanu dhashay Boondheere bankaanayo babakiinadkiisa ilabaashaaley barbaarey farxadii lamano muddadii dheerayd aan ka maqnayn miyadii malayn Muqdishaan tabayay. Ya taasaan doonaya caawa inaan ku daafur kaga dhigo. Soo wada dhawaada insha Allah, aad baa u mahadsantihiin. Share gareeyana calaa shaydaan ku yaala, share and like kusii daa.
Muqdishaanu iloobaye meeshiyaan ku dhashay mudayga maqnaa maanta waan helaye. Muqdishaanu iloobaye meeshiyaan ku dhashay mudayga maqnaa maanta waan helaye. Misilka malehe oo kugu bislaay anna waan ku maqsuudaye mahad Ilaahay waaye. Misilka malehe oo kugu bislaay anna waan ku maqsuudaye mahad Ilaahay waaye. Muddadii dheereed oo ka maqnaaye mayadii malaygii muddadii dheereed oo ka maqnaaye mayadii malaygii. Holwadaag u iloobaye bartiyaan ku dhashay Boondheera Bakaaray baabakiin agtiise. Holwadaag u iloobaye bartiyaan ku dhashay Boondheera Bakaaray baabakiin agtiise. Ilabaashahale barbaaray farxadii baarlamaanka ku bogsooday bishaara waaye muqdisho. Ilabaashahale barbaaray farxadii baarlamaanka ku bogsooday bishaara waaye muqdisho. Muddadii dheereed oo ka maqnaaye mayadii malaygii muddadii dheereed oo ka maqnaaye mayadii malaygii muddadii dheereed oo ka maqnaaye mayadii malaygii muddadii dheereed oo ka maqnaaye
Muddadii dheerayd oon ka maqnaa alcod xuma ya miyaadii malayn Muqdishoy gargaartow inaanan ina tabin. Sheer garana calaa shaydaan ku yaali. Heesta waxaabad moodaaba in annagana loogu talagalay. Wallaahi wabillahi tallahi, maasha Allah tabaaraka Allah, heestan annagaaba naloogu talagalay. Muddadii dheerayd Caashaan bartaan u dhalanay annaga asalkayaga, ma fahmaysaa? Boqolaal sano mise awow, 15 awow ka hor dee annaga Muqdishoan u dhalanay, sax? Aan ka nimid walaalaha iyo magarasa dadkaygaas la deganayn. Marka waxa weeye intaasoo sano meesha aan ka maqnayn waan u hilowni, waaba ku faraxsan. War sheer garaya, walahi 250 aniga aanan la hadlayn. Heestaydaan kusoo ceshanaya, see waaye, heestaydun baan kusoo ceshanaya. Muqdishoaan u hilowe, tanna waan u dhashay saaxiib, aan ku mashquulina kan.
Muqdishaan u hiloobaye, meeshii aan ku dhashay, mudayga maqnaye,
Maanta waan helaye.
Muqdishaan u hiloobaye, meeshii aan ku dhashay, mudayga maqnaye, maanta waan helaye. Masilka malehe oo kugu bislaay, anna waan ka maqsuudaye, mahad Ilaahay waaye. Masilka malehe oo kugu bislaay, anna waan ku maqsuudaye, mahad Ilaahay waaye.
Muddadii dheeray oon ka maqnaaye,
mayadii malaygii
muddadii dheeray oon ka maqnaaye,
mayadii malaygii
Muqdishaan tabayey.
Holwadaag u hiloobaye, bartiyaan ku dhashay,
Boondheer bakaaraye, badakii naftiise, holwadaagu hiloobaye, bartiyaan u dhalanay. Boondheer bakaaray, babakii naftiise, lashaashaalehey barbaaray, farxadii baarlamaanka ku bogsooday, bishaara waaye, quruxdii Muqdisho. Lashaashaalehey barbaaray, farxadii baarlamaanka ku bogsooday, bishaara waaye. Muddadii dheereed oon ka maqnaaye, miyadii malay Muqdishaan tagay. Muddadii dheereed oon ka maqnaaye, mayadii malay Muqdishaan tagay. Halkaa waxay noogu joogta heesta insha Allah. Qof kasta oo gargaarta kamid ah oo qolka magaranaysa aan ku jiro WhatsAppkayga haysa waa isoo wici kartaa insha Allah. Telefonka diyaar waaye. Sidaas kaan leefka kaga jira ma ahana, calaashaydaan ku yaala ka kale weeyaan, waarka kale weeyaan, waar caadi iska dhiga. Aad baan iniin salaamaya insha Allah, dhammaantiinba soo wada dhawaada. Waxaan u mahad celinayaa mar kaste Ilaahana abuurtay, isku kaaya keenay, hal midaa naga dhigay, quluubteedii hal midaa ka dhigay, dad walaalo ah oo is jecel oo isla dhashay oo isku hooyo, isku aabba oo isku dhiiga oo isku dhuuxa, intaasoo sano kala dulmanaa isku yimid, ismarxabaysiinaya, isla baashaalaya, isku faraxsan. Maasha Allah, tabaarakallah. Marka koowaad Ilaahana abuurtaan u mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa guddida midnimada Gargaarte meel kasta ay joogaan, rag iyo dumar. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dadaalkiina iyo juhdiga iyo magaranaysa firfircoonida iyo dhaqaalaha iyo wax kasta aad gelinaysaan midnimada Gargaarte. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa shacabkoo dhan siday u dadaalayaan. Weli ma arag bishii sagaalaad 28-keedii baa la furay qolka, waxa isku hahaysta, waxa iscaayaya, waxa is eryanaya, wax cuqdad isku qaba weli ma arag. Alxamdulilah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Xoogaa anigaa yara kulkulul, waad u taqaantaan kulkulaylkiiyo xoogaa xitaa boqornimada haddii lay saaray xoogaa waa yara kulkululahay weli. Waxaan leeyahay wayna raali gelinaya, waa u dhalasha, waana dhalashaa ka horreyse ya, wayna raali gelinaya, waa iska kulkululahaye. Bal raali noqdo odayaasha iyo cid kastaba haddii hadalladayda kolley anu naag hadla cadcad baan ahay, cidna kama gabado. Allah, runta Soomaalida runta igu nacda. Anigu wallahi runta wax kasta ka sheega, xitaa qolalka dhexdeeda baalahan ka rifaa dadka. Marka waxaan u mahad celinayaa shacabkayga Dadkayga, ehelkayga, ummadda meesha ku jirto walaalowday maanta gacmaha is haysata, maasha Allah. Anoo kow iyo laba toona soo oranin, guddoomiyaha hadday tahay iyo agaasimaha hadday tahay, allahuma salli calaa Maxamed, xoog hayaha, afhayeenka, dhammaan dee inta meesha ku jirta, hablaha, xubnaha, dhammaan waa u mahad celinaya. Waxaa kaloo u mahad celinayaa shirkii ka dhacay Somaliland. Ila soco hadda, shirkii ka dhacay Somaliland, shirkii ka dhacay Burco. Horta aad iyo aad waxaan uga xumay inaan reer Hargeysow muddo bil ah aynu sugaynay oo shirki qabsan kari weydeen, laakiin ay ku guulaysatay Burco. Hal habeena, hal habeena inta casarkii loo sheegay subaxii soo qabsatay. Burco waa magaaladii ragga. Horaan u sheegay, Burco waa magaaladii ragga, ragga magaaladoodii weeyaan. Mayla socotaan? Marka waxaan leeyahay waa guul iyo gobonnimo noo soo hoyatay, maasha Allah. Markii loo tegay beelaha aan isla degannahay, walaalaha nahay, imadeerka nahay, ehelka isku nahay, ma garanaysaa, dee jaarkana nahay, dee beesha duriyada, dee la yiri shirarkaasaa jira, diyaar baa la yiri, waad qabsan kartaan, maasha Allah. Sidii shirarkii lagu qabtay waa guul iyo gobonnimo, waa maasha Allah, waa waxaagu Ilaahay wax kugu daray. Meelaha qaarna weli waa ku dhegsan yihiin dadka, umaba ogolaba inay ma garanaysayay, ma garanaysaa ayaa dee. Marka shirarka waad aragteen say usoo bandhigeen hablaha buraanburada, inaba caadi ma aha. Waxay ahaayeen buraanburo loo bogay, hadallo loo bogay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Warkaasay maraan maya na meelureeriyasarmaan hoosma laga dayaa. Calaa shaydaan ku yaal, way soo waceen, waan ka qabanaya, isuga, isuga. Asalaamu calaykum, soo dhawow. Leefan ku jiraa toosaa, ma la socotaa?
Haa, waan gartaa.
Leefan ku jiraa, ma la socotaa bowe?
Haa, baay, waan socdaa.
Okay bowe, kusii dah, kusii dah. Lambarkayga soo siiyey ima seef garaysnida.
Maxaa laga hadlayay?
Maxaad ii soo wacatay?
Ya.
Maxaad ii soo
Hadda soo galay, waxa laga hadlayay ma ogi.
Eedda iska tag haddaba. Salaamu calaykum. Facebookayga tag markaa ii kaada. Ninku miyuu waalan yahay? Harsuu yahay ninku? Haraani waxaa uga joojiya, maxaa laga hadlayay? Maxaa ii soo wacanaya? Marka maasha Allah, buraanburkii baan inoogu celinayaa. Waa daawateen, waan u mahad celinaynaa dadkaas sida sharafta leh iyo qiimaha leh.
Madaxda reer gargaarta iyo miqda ma isku mida. Reer gargarto jidiba habtuu ku jira jihaad, hawiye jidiba habtuu ku jira jihaad. Jidka markay marayan joogsana lama yidhaan la jawaabtay cadowga siiyanba waan jeclahay.
Tuma naya tuma miyaa la gargaarto warkume waykan. Allah, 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 Allah. Waan u mahad celinaynaa hablahaas, maasha Allah, tabaarakallah, 100%. Dadkaas ciyaarta quruxda badan leh, shucuurtoodu aada u kacday, isag weliba si fiican ay nii tuse. Waad aragteen, YouTubeyada iyo meel kasta way ku jiraan, waad aragteen, maasha Allah, tabaarakallah. Intaas iyagana ku dhaafi doonaa, wayna kaas. Ayaansaday afkiriiskay wuxuu galaa qabiilka gargaar. Wada waa isu soo wacay, war laa ilaahi, war liya waa. Halow, halow, mala socotaa leefka?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Xamdi, waa ku salaamay adiga inta meesha ku jirta.
Sidoo kale bo, waan kaa qaaday, soo dhawo. Leefka waa la socotay soo ma?
Haa, waa la socday.
Ma qolkaad ku jirtaa gargaartaha mise waa qoota qootaad ku seeshay lambarkayga?
Lambarkaaga waa soo helay lambarkaaga.
Okay, ku soco. Maxaad ka leedahay midnimada gargaarte, walaalaha midoobay, dadka hore u socday? Shir waxaa nooga qabsoomay Soomaaliya, laba shir, Somalilandna shir baa nooga qabsoomay, maxaa la dhahaaye meesha la leeyahay Swedenna shir baa nooga qabsoomay, Maraykankaa noogu soo xigo 25-ka bishan aan ku jirna ah, 8-da bisha dambena UK weeyaan. Wixii ka dambeeyana Soomaaliya la iskula tegayaa, la isku xaal marinayaa, walaaluhu isku marxabaynayaan, Soomaali weyn oo dhanna loogu yeedhayaa. Maxaad ka leedahay dadka walaalaha midoobay shirarkoodaas?
Xamdi, waa ku salaamaya adiga inta meesha ku jirtaba. Aad baan ugu faraxsanahay in ay midoobaan walaalahaas, ma garata walaal?
Sax.
Waa cagadahab weyne hadlaya. Soomaali familigaas hadduu midoobo, Soomaalina waa midooda, ma garata?
Waxaa la oran karaa Soomaali hadday israaci rabtaa, ma fahanti?
Aada weyn. Haddii mar haddii reerahaasba heshiiyeen baad leedahay, Soomaalina hadda israacaysaa, waa sax. Waxa weeyaan waan rajaynaynaa Soomaali oo mid ah. Ilaahay qabyaalada iyo dulliga iyo sijijiidka iyo si eryadka Ilaahay ha naga joojiyo. Waxaan leeyahay nin kastoo dulman oo walaalka ah oo dulmi ku jira, dulmiga ka daa kana soo saar. Waa mahadsantaa.
Xamdiyey, Soomaali oo dhan baa dulman hadda, wax reer dulman ma jiraan. Soomaali oo dhan baa meel kasta ku dulman, walaal, ma garan.
Dee qurbahaad ku dulman tihiin xoogaa, dee qurbihii baa cunsuriyiin ka jirtaa, soo maa?
Qurbihii bay ku dulman yihiin oo waxay meel kasta qurbaha ay ku dulman yihiin oo Etoobiya ku dulman yihiin oo Kenya ku dulman yihiin.
Waa wadanaadan u dhalan, laakiin ka waranka wadankiisii hooyo jooga, u dhashay, ku dhashay, ka awow ka awow ku aftirsanaya, kula dhiiga ah, kula dhaqanka ah, kula sinjiga ah, kula suuradda ah oo aad cunsuriyeynaysay. Sidee u aragtay marka cunsurnimada marka qurbaha timid dadka lagu hayana aad aragtay?
Walaal, waxaasi wax cunsuriyeenaya waa wax magarad ah. Qof kula diin ah oo kula walaal ah oo kula dal ah oo kula af ah inaad cunsuriyeysid diiniyanna ma aha, aqlina ma aha, ma garata walaal?
Ku soco.
Waxaan kuu sheegaya hadda waa qofta la yidhaha Xamdiyey, Soomaali waa mid. Waxbaa la cunay, waxbaa la yiri, waxaasoo dhan waa odayaal jaahiliina oo isbaarada dadka isku dhigay, waa odayaal jaahiliin oo dhintay. Kuwaasna waxaa leeyahay cadaabta Allah ku fogeeyo, weligoodna ha ku jiraan, ma fahamta?
Aada weyn, aada weyn, waa mahadsanta.
Because waxa weeye dadkii bay waxay wa tageen masiibo. Waxaa arkaysaa, bal adiga Xamdiye maxaa qabtaa? Bal adiga yani maxaa isdhaanaa? Laba qof oo muslimaa nahay, gabar Soomaaliyeed baa tahay, anna wiil Soomaaliyeed baan ahay. Maxaa ani ku dhaamaa? Maxaa adii dhaantaa?
Bo waxba laysma dhaamo, laakiin awooyaasheenni horaa sheekadan keenay. Kuwa iyaguna dembi bay ku lahaayeen oo way qaateen wixii lagu yiri bay la tageen. San annaga uga diidanay amba aan uga dhiidhiyayno ugamay dhiidhiyin. Annaguna bartaa waxbaan ku lahayn kolley, magarasa dulmigaa nagu dhacay. Waayo anigu waxaan aaminsanahay awowgay wuxuu iiga tegey, ma garanaysaa, dhaxal xun, ina la yeso, in sidan laygu dhaho, ina ker la dhaho, awowgay baa iiga tegey.
Xamdiye,
Awowgaan adna awowgaa sheeka qabiil iyo kaas waa cunsur iyo kaas waa saa iyo xoogaa xoogaana waa kaaga tegey.
hadda Xamdiyey, awowgaa iyo awowgay walaalay ahaayeen, isku family. Soomaali dhan waa hal family, ma garatay wax la kala qaatay?
Anigu waxaaban aaminsanahay, Ilaahay igu og yahay, dadka magaca Soomaali hadday tahay Dir iyo hadday tahay Daarood iyo hadday tahay Samaal oo dhanba inay hal odaya ka wada yimaadeen. Waayo dadku haddayna, ma garanaysayay, iskuma ekaadeen. Sinjigan waa cajaayib, dadku iskuma ekaadeen. Innaga waan isku eegnay Soomaalina markaa laba inay tahay jareer iyo jilec, da hooyada mid cad iyo mid madowba way dhashaa, fahmi kartaa?
Waa sax, waa sax walaal.
Ha, marka anu taasaan aaminsanahay, laakiin dad baa kaa waalaya.
Hadda Xamdiya, hadda dadkii waa midoobeen. Waxaa loo baahan yahay in maaragtay Soomaali la xisaabtamo oo maaragtay xagga siyaasadda oo kuraasta waxaa ku leedihiin in dib loo saxo oo maaragtay.
Inaadeer, walaalkay wuxuu qaataan qaadanaya. Shalay walaalkay baa iga hortaagnaa, Garhawiy oo dhan weliba maaha, gargaarta iga hortaagnaa, xaqaygii dhulka ku jiiday, isoo takoray, isoo eriyey. Laakiin maanta isaga wuxuu xaqa baarlamaanka ugu leeyahan ka helayaa. Ma garanaysaa, 4.5, maxaa la dhahaa, 505 maa la dhahaa, point five na maxaa la dhahaye, waa wax shalay la sameeyey annagoo taaganoo xay ah, 2002-dii bay ahayd shirkii Cartaa lagu sameeyey. Waa wax Soomaali kow u ah inaa qabiiladooda kow bartaa laga bilaabay inaa lagu kala jajabiyo. Ilaa 2000 wixii ka horreeyay walaal, sidan imika adduunku uu yahay maanan ahayn. Sidan ilbaxa imika loo yahay xitaa ilbax looma ahayn.
Waa sax walaal.
Sidan qabyaalada inoogu badatay reer reer may ahayn. Waxaana calanoo Soomaaliya oo dhan ka taagan may wada ahayn badankooda. Marka waxa weeye, insha Allah Ilaah idankiisa inaa hal calan.
Xamdiya, waxaa kuu Xamdiya walaal, waxaa kuu sheegaya Deutschland baad joogtaa, sax?
Sax.
Soomaa walaal?
Ku soco, ubax waa tii kalan tuura.
Waxaa kuu sheegayaa Jarmalka ma wax leeyahay waa laangaab iyo laandheere iyo wax dheer iyo wax gaaban, ku arag?
In adeerow ma jiro, Soomaalidii joogtay baa waxaa ka wada.
Hadda waxaan kuu sheegayaa Soomaalida dhahaysa gabadha lama guursan karo, war Jameekiyaan bay siiyaan iyo caddaan oo gaala ah, ma fahamti?
Waan tuura, ubax waan tuura. Inaad waa dadkeena Soomaalida, waxaan ku leeyahay calaashan waa dhaxalkii awowayaashan inooga tageen. Awowayaashii annaga dhaxal waxay nooga tageen, dadkaa waa la dhalateen, laakiin wayna soo takooreen. Awowga aadna dhaxal wuxuu kaaga tegay dadkaa isma geyno, waa dad nasab dhiman ah, sidan bay yihiin, ka isma guursano. Waa wax jaahili awowayaashan inooga tageen, ma fahmaysa? Wax wanaagsan oo dariiq wanaagsan ay noogama tegin. Haddaba jiilka qarniga 21aad wuxuu fahmay hadda in wixii hore awayaasheen way dadku way ilbaxeen, qurbaa la soo galay, waxbaa la bartay, horaa loo socday. Marka waxa la ogaaday waxan inay wax jiro ayna ahayn. Cunsurnimadii Soomaaliya dadka walaalahood lagaga sameynayeyna ay ku arkeen qurbihii, ma fahmi kartaa?
Hadda Xamdiya, awowaha iyo awowahay hadday is hayeen, labadaba miyaa is haynaa?
Dee maya, labadeena inaan heshiino maaho.
Haa, waa sax.
Dee haa, sheekadu waa taa. Marka annaga maanta awowayaashaydu khaladka sameeyaan u ducaynaynaa, alabari u dhigaynaa labada dacalba, kii khaldamay iyo kii la qaatayba. Ma fahamsa?
Maya Xamdiya, waxaan anuu Xamdiya waxaan oran karaa qof shaqaysay baa tahay, Nobel Prize-ka in lagu siiya xaq u leedahay, laakiin waddanka ayaa wuxuu noqday waddan Soomaaliya, laakiin waddamada kale haddaa ahaan lahayd waa lagu siin lahaa, laakiin Soomaaliya Nobel Prize maba la siiyaba, maba aysan gaarinba heerkaas. Laakiin haddii waddamada kale ahaan lahayd, maadaama aad dadkan isku keentay walaalaha oo isdhexgal bulsho samaysay, Nobel Prize-ka waa qaadan lahayd sanadka soo socda, ma fahamtay?
Aad baad u mahadsantahay, thank you walaalo. Marmar bay iga yaro waalaana reerahan ku tufaaxitaaye.
Laakiin waxaan leeyahay ha waxaan leeyahay waa dadka Soomaalida ah, war intaa gadaal u socon karnay waa u soconnay. Waxaa loo baahan yahay horumarka ha laga shaqeeyo.
Aad baan kuu salaamayaa. Khad kale ku jira, codkaaga gogo'aya.
Asalaamu calaykum.
Thank you, thank you bo, waa mahadsanta. Qadka ku xiga, salaamu calaykum, soo dhawow. Waxaan ku jiraa ugaaskayga leef, ma la socotaa?
Maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad baan ku salaamayaa abti.
Soo dhawow ugaaskayga, Ugaas Caydaruus Maxamed Dhuux saan filayo. Soo dhawow ugaas, waxaan ku jirnaa barnaamijkii walaalaha gargaartay.
Abti, maasha Allah, waan maqlayaa, aad baan ku salaamayaa boqoradayada. Si fiican oo wanaagsan ayaad u daadihinaysaa. Arrinkan maanta bilaabmay oo dib isku noqoshada waa arrin maaragtay nasri Ilaahay keenay oo ummad kala maqnayd isku soo celinayo walaalnimadoodii iyo karaamadoodii iyo cisigoodii.
Sax, maasha Allah,
Sidaa uu ninkaa hore u sheegayna, Soomaali oo dhan ayay sharaf u tahay, midnimada Soomaali bay fure u tahay. Waan la qabaa arrintaa.
sax weeyaan.
Abti, waxaan kuu yar saxayaa, annaga awowyadeen, Ilaahay janno iyo raxmaa siiyo, waxay ahayn dad mujaahidiina, waxay ahayn dad samir badan. Soomaali oo dhan oo dhan ka martay, kii la dhashay iyo kuwaan la dhalan ayay diinta uga bixi waayeen, dagaal u geli waayeen, ku adkaysteen inay ku samraan, sharaf iyo karaamo ku yeeshaan, xooggooda ku cunaan. Maanta arrintaa timidna waxa weeye iyaga jaanisyo badan oo ka maqnaabaa inoo sahlay. Walaalaheenna haddii ay iskarteen oo gogol dhigeen maanta, anigu waxaan qabaa odayaasheennii hore, Ilaahay raxmiyo jannaa siiye, waxay ahayn dad aad iyo aad u qiimo badan, dad soo samray. Maantana waxa weeye maalin keliya walaalkooda saa u galay may oranin Gurgaarte lamaydun dhalan.
Sax,
Qof walba markuu dhasho waxay lahaayeen Madhibaan waa Maxamed Gurgaarte, walaalkiina waa halkaasuu joogaa. Marka waxa weeye way ku ammaanan yihiin samiirkoodii, bay ku ammaanan yihiin xalaal quudatadoodii, bay ku ammaanan yihiin diintii islaamka oonay ka bixin oy nagu hayeen oo ay shahaada noo hayeen oy dhagaha iska furaynayeen culayska. Waxaasoo dhan anugu waan ku ammaanayaa. Waxaa laga yaabaa inaad iga fakir duwan tahay.
maasha Allah,
Aad baan idiin salaamaya.
aad baad u mahadsan tahay ugaaskayga, maasha Allah tabaarakala, kana mid ah guddida sare ee beesha magaranaysa Gargaarta Hawiye. Dee aad baan kuu salaamaya ugaas, alla yaa ma garanaysaa, cisag baan ku leeyahay.
Ilaahay ha ku barakeeya adeer abti.
Ay abti, haye, sidoo kale insha Allah. Qadka ku xiga insha Allah, soo dhawow, leefan ku jiraa, ma ila socotaa?
Asalaamu calaykum Xamdi,
Maryan, calaykum asalaam, soo dhawow walaashay, leefan ku jiraa, soo dhawow.
boqortooy, waa ku salaamay in adeertay macaan in badan maalmaha waa iska xanuunsanaa, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday inaadir, soo dhawow, maasha Allah. Arwaa gabadhii waa ii dhuumatay, Maryan Nuurun baan ku safkareeye. Waaryaane, waa ii dhuumatay gabadhii halganka gow ka ahayd, gabadhan yadoon reere isku dhegsan yihiin.
Ii waran, ii waran, ii waran, ii waran in adeertay, in adeertay macaan.
Ani waxaan taaganahay Maxamed Gargaartan, anigu inii keenay.
Boqortooyo, boqortooyo, salaan saran lee, salaan saran. Ila dhegeysta baraamburkan hal mar.
Ku sii da.
Soo goobaya gacalkii gadooday baan saka goobaya, walaalahayga weyn iga soo galbinahaya, garabkiiga go'aan soo galbinahaya, waxaan ku galiimayo ku fidiyey gogosha, waxaan ku galiimayo ku fidiyey gogosha, walaalkaa kaa yar hawiyo ku dhamay, hawiyo dhan hawiyo hila lagu dhamay. Boqortooyo Sheekh Axmed, boqortooyo Sheekh Axmed, waa ku salaamaya. Xamdi, in badan aa ku salaamaya, waa
Aad baan kuu salaamaya abaayo, waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa dad sheego, gabadhan waa Maryan, Waxa weeye Kaafiso Midnimo Qaran waa gabadha ii keentay, Ilaahay ka sokowiyad iyo Cabaasba ay ii keeneen walaalahayga naga maqnaa, garabkayagan goobaynay. Facebook anigoo laygu dhegsan yahay, qabiilo Soomaaliyeed is hayno, maalin kasta Facebook isku dhexaysano, aan anigu aftirsanayo, aan leeyahay naa gargaartaa baanu Hawiya la dhashay, aan leeyahay aragtay leef ii soo gashay, ii soo hiilisay, kabacdii Cabaasna ii soo raadiyo, teleefonka igala soo hadlaan, sidii qolka ku samaynay. Waxaan ku leeyahay adiga iyo Diyaano iyo Cabaas iyo rag badan iyo dumar badan oo meeshan ku jira, Maryan, Nadiifo, ma garanaysaa, Hodan, dhammaantiinba taariikhdaynu xusi doonta insha Allah.
Hilibkaygaa tahay, waan kuu hiilihaa har iyo habeen. Xamdiya, hilibkaygaa tahay, in adeertay laxmiyaa tahay, macaanta adi iyo kumanaan adigoo kalaa.
Aad baan kuu salaamay.
Salaamay. Waxaa hambalyo u dirayaa oo aan wada dhegaysanay baraanburadii shirarkii la qabtay uu ku jiray Suldaan Nadiir ku jiray, maasha Allah, Ilaah xafido wiilashii, dhalinyaradii, odayaashii, duubabkii, cuqaaladii, culammadii iyo dhalinyaradii isugu timid magaalada Burco shirka ku qabtay. Aad iyo aadaan u salaamayaa. Boqortooyo waaye Maxamed Gorgaate, waa curudkii Gorgaate Haweeye, waa dadaa loo geli karin, waa dad la yaqaano, waa dad samadoona, waa dad wanaag jecel, waa dad aqoon-yahanaa, waa dad maasha Allah dhinac kastaba Ilaahay ceeb tiray, Ilaahay ka xaq beelay, oo maasha Allah gobonimo ah, oo wadda Soomaaliya meel kasta ka dego, adduun weynaha jiro, caalamka jiro. Waxaan rabaa inaa meesha ogo macnaha hambalye ayagana, maxaa la dhahaa, shirkii lagu qabtay Sweden iyo Tobori, saasoo kale oo Diyaana iyo gabdhahi kale iyo wiilish kale hogaaminaya iyo guddoomiyaha ku jiray Cabdiqaadir Cali Yarow, Axmed Hudey, waa la badan yahay maasha Allah. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, waxaan Ilaahay ka baryayaa inaad ogaatiin anagu walaalaheena waayo Maxamed Gorgaati. Aniga Daamo Gorgaatiya ahay, Maxamed waa kii ila dhashtay, waa curadka awowgey, curadka awowgey weeye. Soomaaliyay ogaada, Soomaaliya, curadka awowgey waaye. Waan soo ceshtay walaalahay, cimaamadan saaraya Soomaali weyn horteedan ku saaraya inuu iga raali noqdo, icafiyo intaansan uu iga maqnaa, anigana walaalkiis ka yara ahay. Waxaan leeyahay abooba soo dhawaada walaalaheena duub leh, siyaasi leh, cuqaal leh, nabadoon leh, dhalinyaro leh, hooyo leh, wiil leh. Waxaan leeyahay si qalbi ah, anigoo ah Daamo Gorgaate Hawiy oo dhan, waxaan leenahay garabaanahay walaalaana ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanaa meel kasta ay joogto hala joojiyo. Xamgalgacal waa boqortooyada Hawiye u duuban waaye. Shee Axmed, Shee Axmed boqortooye odayga Hawiye Shee Axmed aa la dhahaa. U duuban Gabadha u duuban waa gabadha Maxamed Gorgaate kasoo jeedo oo la duubay.
Waa la socdaa.
Waxyaabo dhacdhacayaan arkaa, dad fiyo kuma qiyaasa Xamdiyey, waa dad jasheeyo waxa kaa daba socdo, qof kaa daba hadli karta oo Soomaali Maxameda ma jirto. Boqortooyo shanta Soomaaliyeedaa tahay, Xamdi Suldaan Nadiir.
Aada weyn.
Boqortooyo shanta Soomaaliyeedaa tahay.
Aad baad
Kasukoo boqortooyo Irir Samaalaa tahay, kasukoo boqortooyo Hawiyaa tahay, kasukoo boqortooyo Gorgaata Hawiyaa tahay.
Good, aad baad u mahadsan tahay. Guddoomiyihii baa khadka ku jira insha Allah. Thank you.
Salaamaya. Waa ku garab taaganahay hiil iyo hoobo, waa ku garab taaganahay ummadda Soomaaliyeed. Ay dhegeys dhegihiina furka ka bixiya. Dad loo gaba kara iyo dad la guulguuli kara iyo dad social media inta loo soo galo haweenkeena lacay karo ama raggeena la aflagaaday kara ma nihin. Waa dadka xishoodo, dadka canshuurta laga qaado oo ummadda Soomaaliyeed haayay kasoo jeedaa. Xamdi Kalgacal, ha la ogaado dadka lagu tiirsayo hooskooda la harsaday kasoo jeedaa. Ha la iska ilaaliyo. Hooy, wake up you, indhaha kala furo Soomaali Maxamedey. Aye, boqortooyo waa Xamdi Kalgacal, Xamdi Suldaan Nadiir, ab iyo isre boqortooyo u tahay, ab iyo isre, gees ilaa koonfur ilaa bari ilaa qorax dhac, qorax ka soo bax, ayadaa ku horkaadiso, ayadaas kale dhulka Soomaaliyeed cid ku xadgudbi kartaa ma jirto, cid aanan ka heebeysanayna ma jirto. Sharafteeda iyo karaamadeeda iyo cirdigeeda qof aan ka yeelayna male. Wake up you, dhagaha la isdaloolinaya wallah, aqoonaan ugu kii dhiman. Boqortooy waa ku salaamaya, shacabka Soomaaliyeed ku dhegeysanaya iyo adiga salaan sana idin leeyahay. Aadaan ugu mahad
Alla yaa cisig, alla yaa cisig, aad baan kuu salaamaynaa boqortooyadeeda annagana. Thank you in adeer.
Aadaa mahadsantahay.
Maasha Allah, walaashay Maryam bay ahayd. Alla yaa cisig baan leenahay insha Allah. Guddoomiyaheeni baa khadka inoogu jira insha Allah. Soo dhawow guddoomiye, guddoomiyaha midnimada Gargaarta.
Leefan ku jiraa, ma la socotaa? TV-gaad iga daawanaysid gaabi.
Si fiican, insha Allah, si fiican.
TV-gaad iga daawanaysid gaabi, mobeelka kale aad igala socotid gaabi. Maxaa la dhahaa ee guddoomiye?
Hadda waad maqlaysaa, soo maha?
Yes, haddaan ku maqlaynaa, ku soco guddoomiyaha madaalaha, manastaha, geesiga, magarsa daacadda dhab ka tahay, ee halgamku dhab ka yahay, hoo iyo hiilba ma garanaysaa sidaa u shubaya. Ku soco.
Maasha Allah, waa aada umahadsan tahay, aad iyo aada umahadsan tahay, Xamdi. Xaqiiqatan yani barnaamijka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay barnaamijku inuu socdo. Waxaan markaa rabaa in aan maarata kaala qayb qaato.
Ku soco.
Midnimada Gurgaataha weeye, insha Allah. Soconaysaa. Waxaan rabaa inaan dadka ugu bashaareeyo. Marka horta awal shay waxaan aad u salaamayaa una mahad celinayaa Ugaas Cabdiruus oo haddeer wax yar ka hor kula hadlayay oo aan maqlay aad iyo aad yani taariikhda iyo sida uu maaragtay uga hadlay. Waa run, awowayaashu waxay u baahan yihiin inana nataraxam lahum, yani in aan Ilaahay raxmad uga barino oo aan u ducayno ayay naga mudan yihiin had iyo jeer. Qaladku waa dhacaa, bini aadamku way qaldamaan, qaladaad ay sameeyeen awowayaashii hore way jiraan, laakiin si kastaba ha ahaatee inaan habaarno marna nagama mudna. Waxay naga mudan yihiin keliya inaan u ducayno. Marka taas haddii aan kasoo gudbo, ugaaskana waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo rabaa marka halkan inaan memberka kaala wadaago in aan maxay ahaday dadaaladayadii aan hore usii wadno, shirarkayagii iyo maaragtay xiriiradii gebi ahaanba sidoodii ay u socdaan. Waxaan maxay ahaday ku soconnaa dariiq wanaagsan, insha Allah, oo maxay ahaday si kastaba ha ahaatee yani aan lahayn shaki iyo cabsi iyo maaragtay hakad lahayn ayaan ku soconnaa. Madaxdaydii oo dhan aan la xiriiraynaa. Berritoole waxaan filaynaa, insha Allah, sabtida, berri waa Jimce, sabtida waxaan filaynaa, insha Allah, odayada dhaqanka kuwa ugu sarreeyey inay maaragtay ku kulmaan gurigii ugaaska, ugaaskii Mudulood ama ugaaskii Abgaal aan idhaahdee, inay halkaas yimaadaan garaadadii iyo maxay ahaday cuqaashii oo dhan in ay yimaadaan, in ay maxay ahaday dadkii ay halkaas kugu yimaadaan oo ay maxay ahaday ay halkaas ka muujiyaan wax aad loogu farxo. Waxaan kaloo maxay ahaday aniguna la xiriiray madaxdii oo dhan badan ayaan la xiriiray ilaahay idankiis. Marka waxaan rajeynayaa usbuuca soo socda inay arrintu sideedaba ay noqoto arrin shaac baxday oo haddeer annaga gacanteennaba kasii baxaysa oo usii gudbaysa maxay ahaday madaxda sare usii gudbaysa oo dhaqanka meesha ugu sarreysa usii gudbaysa, annagu yani halka aan rabno inaan gaarsiino usii gudbaysa. Arrintaas iyada ah ayaan marka kugu soo kula wadaagayaa oo aan doonayaa inaan maaragtay dadweynaha gaarsiiyo. Marka heer saray maraysaa, alxamdulilah, meel fiicanay maraysaa. Adigana iyo dadka kula midkaana dee halkiina kasii wada. Gubaabada waa loo baahan yahay in maaragtay dadka la gaarsiiyo arrinta, waa loo baahan yahay si fiican. Adiga iyo maxay ahaday gebigeennaba waan kuu ducaynaynaa. Hawsha marka sidaada usii wad, haddii Alla idmana waxay ahaday halkii aad doonaysay arrintu way gaaraysaa, insha Allah. Intaasaan maxay ahaday kaaga tegaya, waana kuu soo ducaynaya, insha Allah.
Aad baad umahad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiye, aad baa umahadsan tahay madaalaha iyaga, insha Allah. Thank you, Allah noo ka xafido.
Asalaamu calaykum.
Haye, khadka ku xiga, khadka ku xiga. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Soo dhawaaw, leefan ku jiraa, ma la socotaa? Waad i daawanaysaa baan filayaa. Lambarka waa Soomaaliya. Hello. Wuu. Inaabtidii baaba u saaran, Raxmad Ras ayaaba u saaran.
Xamdi Galgacal, mii maqashaa baay?
Waa ku maqlaa, soo dhawow, soo dhawow. Muuna yar baa teleefonkaaga ma seef garaysan.
Ister waaye.
Waar istaray, soo dhawow, istaray, soo dhawow. Waxaan ku jiraa leefan ku jiraa, inaadeer, leefan ku jiraa, ku soco.
Ister waaye, ister, Waa la socda. Asalaamaya dhammaan midnimada Gorgaarta.
Saan kaaga qaadnay, ku soco.
Xamdi, maasha Allah, maasha Allah. Xamdi, ugaasadeeniyaa tahay, boqoradeeniyaa tahay, maasha Allah. Qofaan la heli karin oo qaaliyaa tahay. Midnimada Gorgaarte waa ka dhalanay, waana u dhalanay.
Annagu waxaan nahay reer Gorgaarte, maasha Allah, Ilaahay baa naga dhaliyey.
Guul iyo gobonimo. Shirarki
Shalay haddii aan ahayn reer kale.
Shirarkii ka dhacay Somaliland ka waran?
Shirarkeena maasha Allah.
See u aragta maadaama aad reer Puntland tahay?
Wallahi kii Muqdishoaan ku sugnaa.
Muqdisho joogta.
Aniga kii Muqdishoaan joogay oon ku sugnaa, maasha Allah, aad u qurux badnaa. Kii Burco ka dhacayna, maasha Allah, dad dee maasha Allah iyo dadnimadu ka muuqata iyo higilku iyo hoodu inaba aan caadi ka ahayn baa ka dhacay.
Ku soco.
Maasha Allah baan leeyahay, aadaa ugu faraxsanahay midnimada Gorgaarta, aadaa ugu faraxsanahay walaalahaygii shalay aan ka maqneen oo maanta noo yimid oo noo gelintayoo dee si walba noola dhaqmay, maasha Allah baa ugu faraxsanahay, soo maha?
Waa guul iyo gobonimo, aad baad u mahadsantahay. Adigana soo dhawow, dadaalkaaga iyo juhdigaad gelisada midnimada gargaartee, kaftanka, baashaalka, sida wanaagsanaad ummadda ula macmiishid waan kaaga mahad celinaynaa in adeer. Thank you.
Gorgaarta waa koran karo 1 iyo 2 miya kornea ilaa sare qabahan kaartan ibaan dejiye. Dadaala hurihi kare baa ka dhashay runtii.
Waa ku kaa.
Eyba ilaa siiyey weeyaan miyaa la helay.
Thank you in adeer.
Aadaa u salaamaya abwaanadii iga horreeyey iyo guddoomiyayaashii, waasidii dhammaantood. Adigii Diyaano waxaan leeyahay, maasha Allah, Allah idin xifdiyo labadiinaba.
Sidaas weeyaan, aad baan kuu salaamaynaa dhammaanteen ba, Ilaahayna xafidiyo.
Ku socda
Thank you baan ku leeyahay, waa mahadsantahay walaashay. Haye.
Ayaba.
Haye. Ester bay ahayd, Ester Muuse, aad baan kuu salaamaynaa Esterey, maasha Allah, gabadh gargaartaa weeyaan. Maanka ina Maxamed, ma hayo WhatsAppkaaga baayo, laakiin Facebook aad iigu jirtaa, messengerka waad iga soo wici kartaa, waan kaa qaban karaya insha Allah. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba, guul iyo gobonimo ayaan rajaynaynaa. Telefoonkii wuu iga sii damayaaban malaynaya. Waar telefoon iPhone waa kashifaad. Waxay kuu qarnaayo war Samsamka, war FIFA Samsamka dhammaanteenba. Haariya in yarbu wax yiri, ma arkayseen? Waad mahadsantihiin insha Allah. Kaasi guddoomiyihii buu ahaa. Inanta inoo ku xigtay, ugaaskaa ku xigay, walaashay Maryam baa ku xigtay. Dhammaanba insha Allah waxaan siinaynaa jaaniska qaybta Facebooka. Soo dhawow Maanka ina Maxamed, soo dhawow. Gabadha igu qaali ah, in badanna la dhaho waad isku egtiin. Ku soco.
السلام عليكم من هذا رسالة.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawow.
الحمد لله، حمد واختيامي، الحمد لله رب العالمين، وكون في عنها جمعة.
Hodan, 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 Hodan Sayid Cali, waa kaa qaaday islaanta, soo dhawaada.
Daadiyaysidna waa barnaamij aad u fiican, hore usii wad, reerka isku raadi, isku keen.
Maanka, maxaad usoo geli weyday qolalka adigu? Maxaad usoo geli weyday qolka? Mase ku jirtay Facebook baa ka qaylisaay.
Qoraalka layguma soo dirin, haddii laygu soo darana waa imaanaha.
Messengerka ku reeb hadda, messengerka kusoo reeb telefonkaaga insha Allah, waa ku salaamayaana.
Haya walaal macaan, hore u soco. Waxaan ku dhihi lahaa waa la guulaysan, waxaan loo dhibtoona laguma guulaysto, reerkaa la isku keeno. Anigoo ah gabar Abgaal Ismaan ah, salaamaya.
Abgaal Cisbaan, maasha Allah. Inantii kale oo inaga horeyso Maryam baa iyadana ahayd. Thank you inaadeer. Inagoo dhaba dad walaalo wada dhashaynu nahay, intaasoo sano ma garanaysaa la kala erayay, la kala faquuqayay. Marka waa mahadsantaan kuleeyahay, thank you inaadeer.
Haya walaala, haya.
Haye, qadka ku xigaan qabanayna insha Allah. Go ahead. Caninaasi baa dhow jari soo wacay, Diana kasoo horgashay haddana nasiibkiisa. Soo dhawow Diana, soo dhawow. Diana, may la socotaa?
Waan kula socdaa, may maqle?
Waa ku maqlayaa, ku soco, ku soco.
Waxaan leeyahay meesha waxaan ka salaamaya guddoomiyahayga Cabdiqaadir Cali Ugaaskayga Cabaas, walaashay Maryan, istarka ka baxday iyo dhammaan inta ku daawanaysa.
Yarow.
Waxaan leeyahay guli gobonimo.
Ku soco.
Waxa waaye waa israaciyey Gargaarto, waa israacay. Dhibaan maanta meel kastoo adduunyada joogo hal meel ayuu taagan yahay. Kii Puntland joogay, kii Somaliland joogay, kii Soomaali Galbeed joogay, kii koonfurta Soomaaliya joogay, maanta hal mid ay noo yihiin oo guul iyo gobonimo noo soo hoyatay.
Sidaas waaye, maasha Allah.
Gargaarto horumar gaaro Ilaah galaaday.
Ababababab.
Gargaarto horumar gaaro Ilaah galaaday. Gacmaha isa haysta waa loo gabdhaynayaa. Guushay maanta gaareen dadbay gube. Anaa garaadkayga gabahay baan ku guraahayaa. Alaygu garab siiya gaca halkay haddaa tihiin.
Ma fahamte?
Oo mahadsan tahay inaadeer, thank you, thank you baan ku leeyahay, ku soco.
Ilmo gorgaarto waduunkan idin jalahay, abaabulayaasha midnihimaan ilaawi karin, abwaaninta lifa erahay aan ilaawi karin, ogaasintiyo sanaha bintiyo aqbalay, intiisoo uskuntay baaha urka iiga taal, iftiinka baxayaala halaaska iyo aftiida, iftiinka baxayaala halaaska iyo aftiida, awoodaan yeelanaha unku wada arkaa.
Sax.
Waayaan keene rabbigeen hanaga aqbalo tuma haddee.
Sidaas waaye, aad baa u mahadsantahay, thank you. Baraamburkii waxaan kaa codsanayaa shanta gargaarte ku sii daa.
Shanta gorgaarte waxa waaye.
Waa gashay.
Maanta waa maalin weynoon la kala maqnaay. Maxamed iyo dahamaba ha loo mirehaynayaa, mas-uulada silciisya wada halanka magaca dheer, mariixan gorgahaartiyo hoo meel fogiigayaal, oo eedadey mahanaba hamaanka iiga taal, gabaya wada mihiiran mihiisa manuhu macaan, haddaanan ku marinin maruho waysan igu xirayn, gorgaarte waa koron kore hee 1 iyo 2 miya, Kismaayo ka bilahaw ilaaha Kalkacyay degaan, Koonfur Galbeed iyo Buntland baad ka jari kartaa, Somaliland kahaydad waa haweyn ku leeyihiin, Jigjiga korkeeda iyo hokoon walbay degaan, korneyla sarehey qabaan kaarta nimaan dejiyo, hadday soo wada kacahan yaa kala hami kara? Cidna, cidna.
Sidaas waaye, ikacay dhiiga, ikacay, ikacay, 100 buu i tegay, warka isi.
Warwaan dhalaalahayo dhiigawa boqoli tagay.
Haye.
Dhawaq gorgaartoon maqlaha dhemanigala waacan, dhabta markayga hadha oo hooy dhiida taagan tahay, dhabta markayga hadhayo hooyaa dhawaaqay tahay, xamdiya niman dhiidhiyo hoo dhiiran bahay dhalay, gargaarta dhalaya dhulka haya hori kara? Cidna, cidna.
Sidaas waaye, aad baad u mahadsan tahay, thank you naadeer, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco abwaanadayda, meesha aday kuu shidanta, adduunku waa dhammaadeen.
Hoodhigu igu karay dhallaanka markahaanahay aan ku dhahada jiray.
Haye.
Inaan wada dhalanayo oo dhuuxanagu yahay, inaan wada dhalanayo oo dhuuxanagu mid yahay, dhaladka reer Maxamed weligigay cidlada ma dhigo, waa ku dhaartaye rabbi iyo wax dhiba ka dhoog, waa kaas oo kusii daynaya marka.
Waad mahadsan tahay, khad kalaaba ku jira. Bye bye Diyaano, waan eriye Diyaano. Asalaamu calaykum, live baan ku jiraa, soo dhawow, may la socotaa?
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xamdi, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Waxaa soo hadashay reer Kenya ku jira khadka, soo dhawow abaayo, live baan ku jira, ma la socotaa?
Waa la socdaa, waa la socdaa, reerkayga iyo kullii Soomaali weyn oo dhan waan salaamaya, waan daawanayaa live-ka.
Ku sii daa, maxaad inoo wadaa?
Waxaan inoo wadaa, maasha Allah, waa ku faraxsanahay ciddayda midowday, kala tagii iyo maxaan ku rahda dulankii naga dhex baxay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dhammaan intana daawanaysa oo ku jira meeshana waa salaamaya.
Saasaa lagaa rabaa. Sidoo kale annagana aan ku salaamayna reer Nairobi, inta kula daawanaysa, inta kula daadaayinaysa, intaad beriis arkaysaa, intaas la jiiftaan, dhammaanba nagu salaan annagana insha Allah.
Haa, kulli kulli kulli, buraanbur yaro tix yar baan ku wadaa oo ku tuuraya.
Kusoo tuuriye, warkaasa ay mara, soo wad, soo wad.
Bismillah. Ammaanuma wahayo asahalkiisnimaan aqaan, ammaanuma wahayo asahalkiisnimaan aqaan, xamdiyay dhalad baatiyo dheemanin adeer, xamdiyay dhalad baatiyo dheemanin adeer, waxaad caanaha ka noo hoogto cadkuugu yaal, waxaad Weyn oo Hawiye buucadku ugu yaal. Maxamed Gargaartanima, Maxamed Gargaartanima aanan dhalihi lahay oo dheeman baa tahay oo gabahaygaadu male dhaliil. Isa isa ku soco, ku soco.
Thank you, thank you, inaader, maasha Allah, tabaarakallah. Waxyaabaha markaan maqlo waaban hawadaaban sii maraaba, hawadaaban sii maraaba, shucuurtayda waabay sii kacdaa.
Maasha Allah, nagaa waxbaad deertoo raggaad la u dhigantahay, ku soco. Laakiin hal baan kaa codsanayaa in adeeray.
Ku soco, haye.
Sagaal naas baan Daarood ka nuga in adeeray, aad baan u jeclahay. Markaan lifekaaga daawanaya Daarood aad caydana waa isgalaaye. Dadka yararkaa cayayaanka iska buufi oo qabiil ha u qaban oo magaca Daarood caydiisa mar dambe ay maqashiin.
Maasha Allah, Daarood adna naaskoodaa jaqday, annagana ayeydaya weeyaan naaskooda, annagana nagama maqno. Firkayaga meeshu kasoo baxay weeyaan. Ballan baan ku qaaday inaan beel Soomaaliyeed inaanan caayin, laakiin shaksiga wax iga sheega inaan shaksiga geed iska saaro. Laakiin hadda wixiiba laakiin Ha.
Rag waaweyn, rag waaweyn oo gariga gafuur loogu soo caayayaan arkay.
Waa arkay.
Niman doqdoqooda.
Aad baan uga xumahay, waa arkayay waxay ku sheegaan.
Horay u soco, horay u soco.
Abaayo.
Iska buufi, laakiin qabiilku waa naga reeban yahay.
Adigaa ku haystee. Shalay waxaan arkayay kuwa leef ku jiro, Alxamdi uur bay leedahay, uurkayay u leedahay, Cadnaan bay u leedahay, hebel kaley u leedahay. Waan uurka waaban dandoonaya, uuryaa isiiya. Ma fahmaysa? Awlaadaaba adduunka ugu qaalisan.
Waan maqlay, aad baan uga xumaaday. Uma kalantigan waxbaan uga sheegay, iyagoo wax sheegay. Waxaa midgaara laba nin oo doqdoqowday oo gabar Soomaaliyeed oo dheeman oo hooyo ah oo habaryar oo walaala caydeeda usoo labistay. Horta kaasaa midgaan, asagaa ku sifoobay, ma garata?
Aada weyn. Hooyadayna wuxuu ku sheegay inay dhimatay. Hooyaday way nooshahay, alxamdulilah, waa 20 jir, carruurtayda i haysaa, saasay u tallaabsanaysaa. Wuxuu ku sheegay xitaa reerkayga inay aidis iyo balaayo. War xirba uma lihinba, firba uma lihinba. Marka aad baan kuu salaamaya inaader, thank you inaader, uma joojinaya waxaas.
Aad aad iyo aad, aad iyo aad, cayayaanka u joojin, aad iyo aad, hore u soco.
Sidaas weeyaan inaader. Khadka ku xigan siinaya, waa mahadsanta. Cali Naaji dhowr jeer buu isoo wacay. Cali Naaji, soo dhawow insha Allah. Waa wiil isagana halgama ah oo kasoo jeeda. Soo dhawow, Cali Naaji.
Waa dhawaa walaashay, aad iyo aad aad u mahadsan tahay Xamdi Halgan. Saadkiin xaaladda ka warama, maasha Allah.
Waan fiicanay, alxamdulilah. Ku soco, leefan ku jirnaa, maxaa inoo wadaa?
Maasha Allah, wallahi billahi waa aad iyo aad aan u faraxsannahay. Waxa weeye, maasha Allah, waxaa loo baahan yahay mar walba in media iyo meel walba oo bulshada Soomaaliyeed iyo gaar ahaanba ay kala socdaan arrimaha midnimada Gorgaarte Hawiye. Kasoo bilaabo 15-kii November shirkii qabanqaabadiisii iyo maxaa yirahdaa iyo gariinkeedii lagu dhigay ee degmada Cabdicasiis, mideedii kalena lagu dhigay midee iyadina ay ku ogolaadeen ee degmadii Hodan ee maxaa yirahdaa Hotel Safari, iyo midii hadda ee lagu soo dhigay ee shan iyo toban, maxaa yirahdaa, 15-kii December ee Sweden, 5-tii January ee Burco. Aad iyo aad aan kula soconno, maasha Allah, waa wax aan wada sugayno. Midda hadda soo socotay February 8-deedana aad iyo aad aan u sugi doonaa hadduu Allah ugu bilaha qadaro. Waxa weeye waan wada taageersannahay, hil iyo hoon waan garab taagannahay. Waxa weliba iqdaac ah ee dambeyn maxaa yidhahdaa la saxayn, waxaan rajaynaynaa hadduu Allah ugu bilaha qadaro sidii loo saxay inay ahaan doonaan. Weligiinaba boqortooyada maxaa Gorgaartay waxa weeye meel ay kaga maqneed hawa yaraatay ma jirin. Marka waxa weeye aad iyo aad aan u mahadsantihiin walaashay. Waxa weeye alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan, alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan, Ilaahayna siiyey isagaa ku amaan.
asagaa Ilaahayna siiyey isagaa kuwa iyo caadi maaha.
Ilaahayna
Dadkan waa dad wada murti.
Maanta si wanaagsan u ciida way ahaataye, maanta si wanaagsan u ciida. Arda joogta iskuulka odayaal talinaya, arda joogta iskuulka odayaal talinaya, Ilaahayna siiyey isaga ku amaan.
Ilaahayna siiyey isaga ku amaanan way ahaataye maanta Gorgaarto
si wanaagsan wiida. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Aftahan baa tahay, maasha Allah. Qolalka wacdadaha ka dhigaysay anoo soo wada ayaaba soo gashayba. Warya halkaas cuncunaysa dhuunta marka leef soo galunba intaas cuncuntaa bisinka. Dhammaantiiba wayna salaamaynaa insha Allah. Dadkii soo wacayay jaaniska u waayay inay igala qayb qaataan aad iyo aad baan uga raali gelinayaa insha Allah. Way fara badan yihiin dadkii isoo wacayay, aad iyo aad baan uga raali gelinaya. Walaalayaalow raali noqda, intuu mid ku jiro boqolaal kalaa soo wactamaya. Waad mahadsantihiin baan leeyahay saad iskugu daydan inaad leefka nagala qayb qaadataan. Hal qofaan rabaa inaan anu wacdo la ballansanaa insha Allah. Waa ku hadlayaa, waa ka xumahay insha Allah. Waxaan soo qabanayaa wiil kalaan soo galan kasoo qabanayna xagga face reer Facebooka, reer Facebookana yara aqsiinaynaa janis. Soo dhawow Cumrow, soo saamayeen.
Salaamu calaykum, waan ku salaamayaa Xamdaa Suldaan Nadiif.
Waan kaa qaaday walaalkay, soo dhawow. Maxaad ka leedahay arrintan? In badanna waad la socotay.
Kaley waan la socday, asxaabta meesha ku jirtana horta aad baan u salaamayaa. Kaley anigu horena farxad bay igu ahayd, iminkana waa i farxad, berrina i farxad bay insha Allah ahaan doontaa. Markasta anigu waan ku faraxsanahay jiritaanka midnimada walaalaha isu soo hiloobay ee muddo kala baadsanaa ee tafaraaruqa iyo xuquuqa la kala dhex dhigay, odayaashii hore ay soo kala dhex dhigay, inkastoo idinku aydaan dembi lahayn, laakiin odayaal hore ay soo dhigeen in aad maanta isu soo hilowdaan oo wanaagiini iyo walaaltinimadiini iyo dhiigiini iyo wada dhalashadiini inaad maanta aad isu garataan, inaad dib isu cafisaan. Horta runtii waa wax lagu farxo, qof kastoo damiirliya oo Soomaaliyana inay ku farxa ay mudan tahay. Anu markasta waan ku faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa, waanan ku faraxsanaan doonaa mar walba. Kaley waxaa looga baahan yahay taariikhiyan waa la hayaa, cid waliba cid ay tahay way istaqaanaa, oo qabiil walba oo Soomaaliya cid baa ka maqan. Kaley waxaad u noqoteen hormoodkii, waxaad noqoteen, waxaan odhan karaa hormoodkii noloshaabaad noqoteen aadamaha, maadaama aad dadkiinii aad ma muddo badan aad kala maqnaydeen, inaad maanta isu soo hilowdeen, haddana waddaad u furteen baan odhan karaa. Soomaali ahaan marka la eego hormood baad u noqoteen baan leeyahay, hambalyaan leeyahay. Kale hadal badan maan soo gelin inaan idin hambaliyeeyo, farxadda idinkala qayb qaato, wareeb taago oo aan yacni idin taageero. Runtii waan ku faraxsanahay in Somaliland lafteedana xaflad laydinka qabtay Burco, iyadana runtii waan soo dhaweynaya, wax lagu farxo. Gobolada kalena insha Allah way ka dhici doontaa saan rajeynayo, oo gobolada kale ee Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed kala degaa, hadday Jabuuti tahay, hadday NFD tahay iyo hadday Soomaali Galbeed tahayba.
Haddaan sugaynaa, aad baad u mahadsan tahay.
Kale waan rajeynayaa inay
Haddaan sugaynaa Soomaali, ma garanaysaa, Etoobiya inta la degan beesha Maxamed Gargaarta ama beesha Madhibaana insha Allah. Wiigagama iyaguna wadahadal baa noo socda, wiigaga marna inay kasoo rogaan, kasoo rogaan ila meeraysadu way dhamaata. Ku soco.
Waa si wanaagsan insha Allah. Waxaan idin rajeynayaa midnimadii sida aad ku shaqayseen arrintaa ilmo gargaarta sidaad u shaqayseen. Waxaa laydinka fadhiyaa arrin kale ay Soomaali idinka fadhida, haddaan nahay Soomaalidii kale. Maanta waxaa laydinka fadhiyaa in aad noqotaan ood midaysaan midnimadii Hawiye weynaa. Maanta laydinka fadhiyaa sidii aad iyagana isugu keeni lahaydeen oo aad mid uga dhigi lahaydeen shanta ilmo gargaarta. Maanta laydinka baahan yahay sidii aad uga dhigi lahaydeen baa laydinka baahan yahay, aad u midayn lahaydeen, mid u noqon lahaydeen, aad horumar u noqon lahaydeen. Waxaan aaminsanahay haddii aad mid maanta aad noqotaan oo halkaa hoose laga soo kaxo, kor laysku soo qaado, waxaan aaminsanahay inay Soomaali horumar shanta Soomaaliyeed baad hormood iyo horumar u noqon kartaan baan aaminsanahay. Waxaan odhan lahaa dadaalkiina iyo waktiga iyo inta aad wakti geliseen maanta waxaa laydinka rabaa inaad wakti labaadna aad gelisaan markay arrimahan dhamaadaan, shirarkan dhamaadaan, xafladahan dhamaadaan, inaad u sara kacdaan sidii yacni reerweynta Hawiyo dhan mid looga dhigi lahaana u sara istaagaan leeyahay. Dadaalka dadaal Cabaas waa gaadhaa baan leeyahay.
Inaad adaa ku haysta inaadan Hawiya waa mid, adaa ku haysta waa hal shaqsi, waa hal far. Waxaa Maxamed Gargaarte, beesha Maxamed Gargaartena calaashan walaalahood afarta kale, shanta kale oo Gargaarte iyo eedadood baa soo yasay. Marka inta kale Hawiyaha kale aan ma garanaysaa, walaalaha kale aan magaranaysa iyaguna aan kaga cabanayna waxay tahay aawowga iyo markuu na soo eriyey, maxay adeeraday iyo maabtiyaasha iyo maadeeraday noosoo iyaguna noo soo dhaweyn waayeen, maxay nooga celin waayeen awowgayo? Intaasna way noo socotaa wadahadalkii, laakiin muhiimadda waa Gargaartu ahaa kii anaga dhibka noo geystay. Gargaartana haddaan la midownay waxba uma qabno ummadda Soomaaliyeed oo kaleo dhan meel kastay joogaan. Hawiyana waa mid, waxaan raadinaynaa midnimadii Soomaaliyeed meel kastay joogtaba.
Kale taa waqtigeeda hala gaaro, salaad walba waqtigeeda la tukadaa, Xamdaay, run ahaantii.
Waa ku kaase. Ma de maxaa ku diidin?
Marka
Maxaad ku diidin midnimada Soomaali? Maxaa ku diidin in adeer khayrkeen waan ka hadhno? Waad aragto adduunkii oo dhan. Waxaan ku yidhi Etoobiya naga faa'iidaysatay oo wadankii nagu dhisatay oo qurba jooggeeni Kenya waad aragtay. Maxaa ku diiday inaan israacno?
Weli horta Soomaali kaley qabyaaladii qurun baa la kala dhex dhigay, way kala iidoobeen Soomaali. Oo runtii maanta ma odhan karno Soomaali baa la isku keenaya. Haddii la yidhaha horta ninka maanta ilaa Soomaali baa la isku keenaya, jiilkeena maanta jooga isu keeni kari maayo. Jiilka dambe inay isu keenaan mooyaane, jiilka maanta jira waxaan aaminsanahay inaanay isu keeni karin ilaa ay yacni dadkan waxaan qabyaalad iyo waxaan ilaa ay dhulka ka tagaan. Waxaan aaminsanahay inaanay Soomaali ba la isku keeni karin. Waqtigeeda hala gaara baan leeyahay. Taa lafteedu ma xuma haddii la gaarayo, laakiin waqtigeedii maanta ma taagna. Salaad walba waqtigeeda la tukadaa baan aaminsanahay. Oo Soomaali hore u kala dhaqaaqday oo way kala googooday, oo ilaa Soomaaliya jamhuuriyaddii lagu oran jiray labay ahayd, laba waan xor ahayn. Labadaa ilaa aynu xoreynana Soomaali suma iman karto. Haddii la doonayo in Soomaali mid ay noqoto, NFD iyo Soomaali Galbeed inaynu soo xoreyno, Jabuutina aynu soo qabano, markaa laisu yimaado aayaha Soomaalinimo laga wada tashado bay noqonaysaa. Laakiin inta ay kala maqan yihiin saddexdii kale ay maqan yihiin, laba shantoodii ay kala maqan yihiin, niba meel buu fadhiyaa. Markay maanta eegno shanta Soomaaliyeed, in walba guriguu maanta galaa gaara, calan gaar uu leeyahay, dowlad gaar uu leeyahay, maamul gaar uu leeyahay. Ilaa la helo yani taana ma aaminsani in yani Soomaali iskuma iman kartaan aaminsanahay ilaa labadaa meelood ee aan xorta ahayn lasoo xoreeyo. Jabuuti iyada iyada iska dhadhowda waa la garan karaa.
Aada weyn, aada weyn, aada weyn. Anigu horaan u sheegay, horaan u sheegay maraan leef kula jiray wiil walaalkay ah Shiine Culey. Ma garanaysaa xoogaan aan ku yara taabtan kur halkan maxaa ka jira amba saa u diidan tahay. Markay soo noqoto Jabuuti iyo markay soo noqoto Soomaali Etoobiya iyo Soomaali Kenya ayay Somalilandna soo noqonaysaa. Laakiin hadda waxaan leeyahay haddana de hadda Hawiye, ma garanaysaa, walaalkii la heshiiyey, dee anaa reer Somaliland anaa ictiraafka kasoo dhamaynaya. Dee Isaaqo na sheergareeya see waaya naga soo xidhma.
Kale ictiraafka horta Ilaahay baa bixiya, oo kale ictiraaf waa waxa Ilaahay samada ka bixiyo, oo kale waa dowlad jirta wada ogtahay, maamulkeedii le, ahnaankeedii le, dowladnimadeedii le, amnigeedii, wax walba le. Maanta keliya waxa iyada u baahanta oo keliya inaa yani international ahaan, yani xiriirka internationalka ee aaminaada un bay horta maanta u baahan tahay. Annaga mar walba waan jecelnahay dowladda Soomaaliyeed inay dhisato, waa garabkaygii, waa walaaladay, ma xumin kama xumin oo iskeena Soomaaliya nin walbaaba Soomaaliya Soomaaliya, laakiin
Sidaas way ani waan ogahay walaalo. Hadalka iisoo gabagabe, telefoonadiiba aad igu soo laba dhacaya, iisoo koob hadalka. Nin reer Somaliland maasha Allah.
aad baan ku salaamayaa.
Horta islaantaadana de waxaan maqlay waa ogaadeen, ha iga raali noqoto ayaamaha reeraha ku tufayay.
Maxaa tiri?
Islaantaadana waa ogaadeen baan maqlay, carruurtaada hooyadood.
Weli kala war laanahay, Xamdaay, run ahaantii luuqaynu ka wada hadli doonaaye, wax kalda baan ku sheegay run ahaantii. Laakiin waxaan soo
Nabaday, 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 haye
rajeynaya shacabka Muqdisho maanta ugu dhibaataysane Muqdisho nabada baan Ilaahay baryayaaye, nabada soo celiyo Ilaahay.
haye haye. Ilaahay iidankiisa Muqdisho nabada, Somaliland oo nabada, waxaan kuri Puntland oo nabada, meel kastoo nabada, anagoo taaganoo xaya. Somaliland la dhisay, Puntland la dhisay, Khaatuma la dhisay, maamul goboleed kasta la dhisay. Ilaahay waxaan ka baryayaa amba sidaa ha ku kala tagto Soomaali. Wallahi maamul goboleedaasoo la jarjaro, la gubo, calaamada la gubo, laisku yimaado mooyaane Soomaali midoobi mayso. Ma fahanti? Run baa fiican walaal.
Kale Soomaali labay ahayd. Soomaaliya jamhuuriyaddii Soomaaliya la odhan jiray 1960 iyo hata labadii isku bari waqooyi koonfurun bay ahayd. Waxa kale waa farakutiris iyagoo macno male wax soo male oo maamulka Soomaaliya hoos tagaan.
Waa la ogayay taa.
Marka aad baan ku salaamaya, thank you very much baan ku leeyahay, Xamdaay.
Aye walaalka ku fasaxayay. Aad buu mahadsan yahay wiilkan, waa wiil aad u dadaala mar kastoo, maasha Allah, baraha bulshada igala socda. Maasha Allah walaalkay xoogaa ku yaqay. Ha suldaankan ku celinaynaa, suldaanka beesha, maxaa la dhahaa, Maxamed Gargaarte Hawiye, aad iyo weyn. Suldaan, soo dhawow, waxaan ku jiraa leef, maasha Allah ku soo celiyey. Soo dhawow waan ku leeyahay suldaankayaga oo ah haddana shiikhii, ma garanaysaa, beelaha Gargaarto oo dhan ah, ma garanaysaaye, nin wax bartay, aqoon-yahan ah, maasha Allah, kusoo dhawow. Hello.
Xamdi, aad iyo aad baan ku salaamaya adiga iyo dadweynaha sharafta leh ee ummadda Soomaaliyeed ee ku kala nool daafaha caalamkaba. Aad baa idin salaamay. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan, jimca mubaaraka, ascad Allahu awqaatakum. Qof walba waqtigiisa iyo aamintiisaba Allah u barakeeyo.
Aamiin, ku soco.
Sida aan wada ogsoonahay, Xamdiyey, arrintan maanta Gorgaate guusha u soo hoyatay amase guulaha ay ka gaareen ilaa maanta, ilaa maalintii la bilaabay midnimada Gorgaate Hawiye, waa wax muuqda oo qof walba oo maanta Soomaaliya uu ka dheragsan yahay. Mana aha maanta wax qarsoon maaha.
Ku soco.
Sidii uu hadday aan codkiisa ka dhegaysanayay guddoomiye Cabdiqaadir Yarow, oo ah guddoomiyaha golaha midnimada Gorgaate Hawiye, oo ahayd in arrintii maanta ay soo dhaaftay guddigii bilaabay oo ay maanta dhaqan taagan tahay. Waa runtiis, anigoo ka turjumaya dhaqanka Gorgaate Hawiye oo dhan, arrintii maanta annaga gacmaha iyaga ku jirtaa, ehelna u ah, gaarsiinaynana meesha ugu dambaysa. Soomaali oo dhardhanna aan rabno in ay markhaanti ka noqoto arrinta maanta u dhaxaysa Gorgaate Hawiye, gaar ahaan Maxamed Gorgaate iyo walaalihiisii kale oo ah Daamo Gorgaate iyo Wadalaan Gorgaate iyo Silcis Gorgaate, intaba in ay maanta heleen midnimo taama. Sida ay ummadda Soomaalidu indhaheedu inay wax arkaan ba aad iyo aad u wanaagsan. Bulshaduna maanta Soomaalidu sidoodaba waa bulsho wax ku qaadata aragtida. Sidii ay arkeen oo social mediaha ay ka arkeenna in ay jiraan shirar isdaba joog ah ee lagu taageerayo shirkii koowaad ee ka dhacay Muqdisho iyo kii labaad iyo kii Sweden ka dhacay iyo kii Burco ka dhacay, ayaa haddana maanta waxaa daba socda shirar kaleeto oo misna loo gogol xaarayo. Inta shirarka lasoo sheegay ee la shaaciyay waxaa ka badan shir hoosaadka socda, ama dhaqan u socda, ama aqoon-yahan u socda, ama waxgarad u socda beelaha Gorgaate oo arrintan lafaguraya, arrintan si fiican u bisleeyey, arrintan si fiican uga wada hadlay. Marka dadka qaar baa waxay u arkaanin in ay tahay arrin ama laablakaca ama riyo ah. Dhalashadu riyo maaha, dhalashadu laablakac maaha, dhalashadu waxa weeye dhalashadu sideedaba qofka jirkiisa maaha, qofka cadkiisa maaha, qofka laftiisa maaha, waa dhuuxa weeye. Waxa Gorgaate isu keenayna waa dhuux. Qofna intuu laftiisa jebiyo isagoo dhuuxiisu daadanayana ma socon karo. Marka shalay waxay ahayd Maxamed Gorgaate oo gooni taagnaa oo walaalnimadu ay maqnayd oo dhuuxiisu daadanayay, iyo walaalaha kaloo iyaguna dhuuxoodu uu jiranaa oo uu ku jiranaa walaalahooda ka maqan. Laakiin maanta intiiba alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax walba wuxuu leeyahay dhakhtar buu leeyahay, wax walba tabiib buu leeyahay. Xamdi Kalgacal iyo dadka lamida ee dhalinyarada aqoon-yahanada ku kala nool daafaha caalamka maanta gaadhsiiyey, hadday dhaqankoodii Gorgaate tahay, hadday aqoon-yahanadii tahay, hadday siyaasiyiin tahay, intaba gaadhsiiyey in walaalihii Gorgaate ay gaadhsiiyaan arrintan maanta meesha ay marayso. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinaya dhalinyarada Ilaahay caqligaa siiyey ee garaadkaa siiyey. Waa wax Alla lagu mahadiyo subxaanahu watacaala. Dhalinyaradani maanta waxa ay soo bandhigayaan oo ka turjumayaan waa wax dulmi horay u jiray inay soo afjaraan. Marka qofka maanta bini aadanka ee Soomaaliga ah ee damiirkiisu shaqaynaya, ee damiir kale, damiir islaamnimo leh, mataqaanaa shakhsiyadeed leh, damiir mataqaanaa bini aadantimanimo leh, oo dhihi kara dhalinyarada ama cambaaraynaya ama eedaynaya, waxaan u malaynaya wuxuu taageeri lahaa oo kale inaanayba jirinba, sababtoo ah wax Ilaahay raalli ka yahay bay wadaane, waxaan Ilaahay raalli ka ahayn may wadaan. Sababtoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waxa uu amraya ummadda islaamka ahi in ay dhexdooda dhigaan. Allahna uu leeyahay asulxu lkhayr, sulxu waa khayr, waa wanaag intaba. Rasuulkeena calayhi salaatu afdal salaam waa kii mideeyey weeye Bilaal alxabasha, Salmaan aruumi, kii waxaan leeyahay Suhayr aruumi, Salmaan Al-Faarisi, Cali bin Abi Taalib oo Quraysha. Ninkii ba rasuulkeena mideeyey calayhi salaatu wasalaam. Yuu mideeyey? Wuxuu mideeyey, intaasuu mideeyey asxaabiya: Bilaal alxabash, Suhayr aruumi oo min aruuma, Salmaan Faris oo Faris ka soo jeeda, Cali bin Abi Taalib oo ka soo jeeda Quraysh. Intaasuu mideeyey oo uu Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ku mideeyey. Rabbi subxaana wa tacaala diintiisa ayuu ku mideeyey, iyadoo ay jirto marka midnimadii diinta oo Soomaalidu maanta islaamnimada waxayba kaga xoog badan yihiin waxa la yidhaahdo qabiilka, haddaanba idiin raaco. Marka maanta annaga waxaana mideeyey waa islaamnimadayadii horey u jirtay iyo qabiilkii oo maanta isaguna midnimadii heray.
Iyadoo tii midnimada islaamnimaduna ay diyaar ay Ilaahay subxaana wa tacaala siduu noogu talagalay aan ugu soconno. Ummadda Soomaaliyeed ee sheeganaysa 100% inay islaam tahayna, waxaan u malaynayaa inay aad ugu faraxsan tahay waxa Ilaahay kitaabkiisa u yaboohayo, waxa sunnaha nebigu u yaboohayo calayhi salaatu wasalaam, intaba inay mataqaanaa aanay qayla ka keenayn baan u malaynaya. Qof kale weeye damiir, qof kale insaaniyad, qof kale diin, qofka ay ku tallaalan tahay in ay qalbigiisa in yar oo bini aadamnimo ahi ay ku jirto. Haddaba walaalayaal, waxaan idiin caddaynaya caawa aniga oo ka turjumaya dhaqanka Gorgaataha wey. Guud ahaan maanta Gorgaata arrintan waa ka midaysan yahay, hadduu joogo min Raskamboni iyo hadduu joogo min Lowyacado. Dadka qaar baan u haysan in Gorgaata Lowyacaya degan yahay. Deegaan kasta oo nin Madhibaani uu degan yahay oo Maxamed Gorgaata ahi, Gorgaata waa degan yahay. Deegaan kasta oo nin Gorgaataha degan yahay, koonfur uu degan yahayna waa uu degan yahay. Intaasina maanta caqli iyo qalbi iyo wadatashi bay kaga midaysan yihiin arrintan maanta socota oo ay muftaax u yihiin inantaa idin hor fadhida iyo kuwa la midaba ay u yihiin. Marka maanta Xamdi Kalgacal waxa ay noqotay oo keentay muftaax alkhayr bay keentay, oo waxay samaysay maqluuq alshar, sharkii bay xirtay oo sharka soo xirtay. War sharkii shalay aad ku andacoonaysay, shalay dadkii bini aadankaa ee Ilaahay abuuray oo aad ku kala dooranaysay, ile dadku sanca maaha, ma garatay? Baabuurta waxaa lagu kala doortaa ama sancada electroniga ah, ama baabuurta ha ahaato ama wax kaleeto oo la isticmaalo ha ahaatee, ayaa waxaa lagu kala doortaa dowladaha sameeyey. Waa Jabano waa asli, waa Jarmalo waa asli, waa Itaaliyo waa asli, waa Jainaysa naga daayo waa taqliidi, waa Hindiyo waa taqliidi. War Ilaahay farsamadiisa miyaa taqliidiya? Marka ma anigaa marka taqliida oo Ilaahay uusan dhoobo iga abuurin? Kullakum binu aadama wa aadamu khulqu min aturaab uu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Hal khalaqak rabbi subxaana wa tacaala inta min alfida walaa min aldahab wa khalaqanii rabbi maaniya keliya marka ciid iga abuuray, mise kulligii Rabbi subxaana wa tacaala ciid buu ina ka abuurayo, dahriga Nabillaahi Aadam buu ina ka soo wada saaray. War Ilaahay u noqdo subxaana wa tacaala oo Rabbi u toobad celiya. Intiina maanta toobadda ay seegsan tahay walaalaheenna maanta Gorgaatana waxaan leeyahay waa attaa'ibu damba kaman laa damba lah, attaa'ibu damba kaman laa damba lah weye, oo Ilaahay bay u toobad keenay. Inta kalena waxaan leeyahay anigu taqliidi maahiye, Ilaahay Aadam buu iga abuuray subxaanahu wa tacaala. Ilaahay Xaawu hooye iiga dhigay, adigana aabe kaaga dhigay, Aadan Xaawana hooye kaaga dhigay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wajacalnaa shucuuban wa qabaa'ilan litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum baa Ilaahay ina yidhi subxaanahu wa tacaala. Ina akramakum cinda Allah atqaakum, Ilaahay kiina ugu cabsi badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa khayr kale. Qisat Aljurayj, Nabillaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisii ka mid ahaa ayaa waxaa yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam intuu u tegey buu yidhi: yaa rasuulallahi, waxaa tiri ina akramakum cinda Allahi atqaakum baana tiri, waxaana tiri wajacalnaa shucuuban wa qabaa'ilan baana tiri, oo waxaa tiri waxaa ugu khayr badan kiina ugu taqwo badan baa ugu khayr badane. Anigu waxaan ahay nin islaama, waa soo muslimay, wuxuu ahaa nin addoona oo la gumaysan jiray, laakiin diintii islaamka ka saartay, wuxuu noqday sayidiintii buu ka mid noqday, diinta Ilaahay u soo halgantay. Wuxuu yidhi: yaa rasuulullahi, miyaan lay guurinayn? Cid uma guurin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam reer buu u diro, wuxuu yidhi: reerkaa intaa albaabkooda qaraacdo waxaad tidhaahdee gabadhiinaa rasuulku doonayaa iisoo diray. Way farxeen reerkii, albaabkay ka fureen, marxaban alif yaa marxabaa bik. Waa u soo galay. Markuu soo galay baa yidhi rasuulku yuu gabadha u doonayay? Odagiiba u sheegay, wuxuu yidhi anigu ii rabaa, oo yidhi rasuulku reerkaa u tago gabadha ha ku siiye. Ninkii wuxuu yidhi waa yahay. Markuu yidhi ninkii waa yahay, bay wuxuu la hadlay islaantii gabadha dhashay. Wuxuu ku yidhi rasuulkii calayhi salaatu wasalaam ayaa inoo soo diray Jureejo, waxa uu leeyahay Jalaaliib inoo soo dirayo, waxa uu yidhi Jalaaliib gabadhan hala siiyo, ninkaan hala siiyo. Waxay tiri rasuulku mu yiraahdo Cumar iyo Cali iyo Cismaan mu yiraahdo? Inaa lillahi raaji. Gabadhii baa waxay ka maqashay hadalkii gudaha, way soo baxdayoo waxay tiri hooye iyo aabbahayow Ajiiba rasuulka calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa. Aayad qur-aan kusoo degtay, waqadaa rabbuka, ma garatay, suuratu Nuur bay ku jirtaa, baa kusoo degtay, Ilaahay kusoo dejiyey subxaanahu watacaala aayadda qur-aanka. Markaase waxay tiri gabadhii, Ilaahay iyo rasuulkii, Ilaahay iyo rasuulkiisa amarkiisa qaata oo amarka rasuulka qaata. Gabadhii Qurayshta ahayd baa loo meheriyey. Markii loo meheriyey, iyadoo oo hor fadhida oo habeenkii ugu horreysay oo loo soo geliyay oo laga dareeray, baa la yidhi: "Xaya cala aljihaad, xaya cala aljihaad." Saddex xaboo timiruu cunaayay. Gabadhii Quraysh ahayd oo quruxda badnaydna waa hor fadhiday. Iyadoo hor fadhida ayuu ka dhaqaaqay oo wuxuu yidhi: "Wallaahi waxaan aadaya jihaadka Ilaahay baan aadaya, intaan timirtaa cunaya baa naftu igu duud leedahay." Wuu jihaaday, wuu tegey, macrakaa la galay. Macrakadii markii la galay, dad badan baa dhintay, dadkii baa la tegay. Waxaa leeyahay hebel mee waa dhintay, hebel mee, hebel mee, hebel, isagaa cidina ma xusuusan. Rasuulkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Waxaan xusuusanaya oo aan la ahay fii kabdii, wadnahaygii iyo beerkaygii baan la ahay," buu yidhi. Ma garatay? Yaa arkay yaali. Waa la tegey. Markii la tegay, waxaa loo tegey maydkiisii isagoo intaas dilay, intii kale ee isagana la dilay. Markaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu jismadii dul yimi, yaa rasuulku indhaha ka leexiyey, wuuna qoslay rasuulku, wuuna ooyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Way weydiiyeen asxaabtii, waxay dhaheen: "Yaa Rasuulullah, mar indhahaagaa dadabtay, marna waa oyday, marna waa qosasay, saddexdaa jeer noo macnee." Rasuulku wuxuu yidhi: "Indhahayga waxaan u dadbay xuuralcaynta ku dul wareegsan oo le noo soo dedejiye, noo soo dedejiye, noo soo dedejiye sawteeda. Waana qoslay oo waxaan ku qoslay," buu ku leeyahay, "nimcada Ilaahay siiyey. Waana ooyayoo waxaan u ooyay alfiraaqa baynii wa baynaha, firaaqa kala tagga labadayadu aan tagnay." Rasuulku markiibuu amray in godka la qodo. Godkii markii la qoday baa waxaa galay Abubakar iyo Cumar. Rasuulku wuxuu yidhi: "Ka soo baxo, aniga ii dhiiba." Rasuulku isagoo saa u yaal intaan godka la qodin buu qabtay oo jafkiisa saaro. Wuxuu yidhi: "Anta minii wa ana min, anta minii wa ana min." Jirka rasuulka ayaa taabtay. Waxaa la yidhi qofka jirkiisa iyo jirka rasuulku taabtana ciiddu ma cunto baa la yidhi, ma garatay? Naartu ma cunto, ciideedu ma cunto, naartu ma cunto. Marka ninkaas yuu ahaa? Addoon buu ahaa. Muxuu waxaa ku gaaray? Ilaahay diintiisuu ku gaaray. Marka maanta idinka oo muslimiina oo mu'miniina haddaad tidhaahdaan: "War dad walaala ah maxay u walaaloobeen? War xaqiraadda isxaqiraayeen maxay uga baxeen? War maxay uga baxeen oo yidhaahdeen maanta Gorgaate, Daame Gorgaate iyo Wadalaan Gorgaate iyo Silcis Gorgaate Maka iyo Madiine mayan gubine, walaalahood bay la midoobeen, xaq iftiimiyeen, ummadii Soomaaliyeed bay dembigii ka qabteen, idinkiibay dembigii idinka qabteen, iyagiibaa Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keenay. Annagoo dhan baa faataxada waxaanu u maraynaa kuwii annagana dhalayoo dulmiga ku aamusay iyo kuwii iyaga dhalayoo ku dhintayba in Ilaahay u dembi dhaafo. Idinkana Soomaaliyey, baabkii toobaddu weli waa idiin furaya. Diyaar baanuna u nahay shaksi kasta ee Soomaaliya ee dulmiga galayna. Dulmiga waa lagu faa'iidaa, laguma khasaaro. Annagu waa ku faa'iidnay, waxaanuna ku faa'iidnay Ilaahay baa yidhi, mataqaanaa, Ilaahay baa waxa uu noo sheegay inaanu saburno, saburkuna waa khayr weeye. Fasbiruu baan qaadanay, ma garatay? Inaanu saburno oo saburkuna khayr yahay baanu qaadanay. Ilaahay subxaana wa tacaalana saburkayagii naguma qadin. Soomaaliya in badan baanu dusha kusoo sidnay, xumaanta kusoo sidnay. Xumaantii maanta waa mayrantay oo walaalkii xumaantaan mayri lahaa ee xumaantaan isaga lalahaa isagaa bilaabay, maanta wuu soo afjaray. Ma garatay? Ma fahamtay? Marka ninkii daaqad u raadraadinaya iyo ninkii meel kale u raadinayo, dee adeeg ku jirtaa. Laakiin maanta waxaa ogaataa wixii maanta ka dambeeya, war Maxamed Gorgaate waa Maxamed Gorgaate, war Maxamed Gorgaate waa niman Gorgaate Hawiya, war Maxamed Gorgaate maanta nina ab ka tuugi maayaan, nina isir ka tuugi maayaan. Waa dhaqaaqay tareenkaani, ma garatay? Annaga hadda tareen toobad aqbalaanu wadnaa. Tareenkaa toobad aqbalkaa, dadka toobadda Ilaahay baa ka aqbalaya. Annagu toobad aqbalka malihin, laakiin annagu waxaanu leenahay cafis baanu leenahay. Soomaalina ciddii naga dalbata qalbigayagu waa saliim, waa maftuux, Soomaali oo dhan baa u furan yahay. Annagu ahlan wa sahlan, marxaban marxabaa bikum baan leenahay Soomaali oo dhan, ma garatay? Sababtoo ah haddaanu cuqdad iyo cudurba uu nagu jiri lahaa, wallahi Soomaalina, wallahi hal mar baa laydin rogi lahaa.
Wallaahi haddaan duceeyo oo gacmaha kor u taagi lahaa oo Ilaahay baryi lahaa, sababta oo Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi qofka la dulmiyey oo dulmiga lagu sameeyey ducadiisu waa istijaaba, Ilaahay iyo isaga dhexdiisana xijaab ma yaallo. Haddaan labada gacmood intaan kor u taagi lahaa aan dhihi lahaa: Ilaahu adaa Islaam iga dhigay, Ilaahu adaa muumin iga dhigay, Ilaahu adaa diin igu dhaliyey, Ilaahu waxay iga dulminayaan adaan marti kuugu hay aan dhihi lahaa, wallahi waa rugman lahayd. Laakiin xaasha lilaahi, waxaanu nahay dad damiir leh. Wallaahi waxaanu nahay labeentii ummadda Soomaaliyeed baan naxnaa, labeentii ummadda Soomaaliyeed baana, ashraaftii ummadda Soomaaliyeed baana. Ilaahay wuxuu nagu sharfay waa saburku nagu sharfay. Wuxuu Ilaahay kaloo nagu sharfay maanta walaalahayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu xaqi dareensiiyana, taasina waa sharaf labaad iyo guul labaad wey. Walaalahayna waxaan leeyahay xaqa maanta Gorgaatow Ilaahay idin fahansiiyey, hanii'an lakum, hanii'an lakum, hanii'an lakum baan idin leeyahay. Annana waxaanu ballan qaadaynaa, aniga oo ku hadlaya magacayga, magaca Maxamed Gorgaate, magaca Gorgaataha wiye meel kasta uu joogo dhaqankooda, aniga oo ku hadlayo waxaan ballan qaadaynaa arrintaani inaanay dhayal iyo cayaar ahayn, meeshay leedahay inaan ku furayno. Maantana gogashaani dadkii lahaa iyo dadkii u ehelka lahaa iyo maskaxdii iska lahayd, hadday tahay aqoon iyo hadday tahay dhaqan iyo hadday tahay waxgarad, ayay agtaala. Soomaaliya yaa cayaar idinla noqone, ma garateen? Ma fahamtay? War Ilaahay u toobad celiya Rabbi subxaana wa tacaala, baabka toobad waa idin furan yahay.
Aad baan kuu salaamayaa suldaankeenna, abwaankeenna, ma garanaysaayay, shiikheenna, aqoon-yahankeenna, maasha Allah, tabaarakallah. Alla yaa cisig baan kuleeyahay, waa lagu ducaynayaa, jasaaka Allahu khayr baa lagu leeyahay, ducada aamiin baa la wadaa. Dee aad baad u mahadsan tahay suldaan, maasha Allah, aftahanna waa tahay, waa mahadsan tahay.
Waay adeer, waay adeer, asalaamu calaykum.
Haye, alla yaa cisig, maasha Allah, tabaarakallah. Rag sida u wada aqoon-yahan ah wax aynu garanaysaa ina wacdin karaya, maasha Allah, ayaanu ku jira. Ya walaashay Facebooka inanba waxay tiri walaal isoo wac. Waxaan isku dayay inaan waco, waan jeclahay qofka inaan respect siiyo. Waxa u qoran Maandeeq Suuriya, imaad aqbalin, waa kusoo dalbaday. Waxa weeye imaad aqbalin, iga raali noqo. Markaas qofka ku xigaan siin doonaa jaaniska. Waa mahadsantihiin, guliga gobonimo ku noolaada. Waxaan bartan fariin uga dirayaa inamada hadafka wada oo reer Jigjiga oo beesha Maxamed Gargaarte. Waxaan leeyahay walaalayaalow, taleefon aanu inagala soo xidhiidho waa waayey, inaguna inaad Facebook xoogaa ma garanaysaa isoo gaadhay wararkiina inay raadinayseen waan maqlay. Reer Jigjiga waa inta reer Jigjiga telefoonadiina isma hayno. Insha Allah Facebookayga waa Xamdi Galgacal, YouTube-kayga waa Xamdi Galgacal. Fariinta xagga igu reeba sidaan u wada xidhiidhno, magaranaysa, uga wada hadalno arrimaheena insha Allah. Waa beesha Maxamed Gargaarte amba Madhibaan ee Soomaali Galbeed. Saas iyagana fariinta u reebaya markay clipkayga daawadaan, amba guddoomiye Cadnaan Ismaaciil Xirsi inay lasoo xidhiidhaan, saan u wada xidhiidhna insha Allah. Qolkayna igu soo daro, tolkiin aad ugu soo inigana usoo raacdaan. Aad baan inii salaamaya, waa mahadsantihiin. Guliga gobonimaan inoo dhaafaya insha Allah. Waad aragtaan wax ka dambeynaya aan kusoo khatimaya maba jirto, magaranaysaa shiikheena. Dee waa guuliga gobonimo. Aad baan inii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabadhi waa kasoo gashay. Okay abaayo, soo insha Allah halkan bay igala hadlaysaa. Maandeeq baa u qoran baan filayaa, Maandeeq Suuriya. Soo dhawow, leefkan toos ugu jira, waa ku arkayay, waa daawatay, maasha Allah, waa daawanaysay. Bal ku soco, kow iyo laba maxaad ka daba leedahay shiikhana? Waad maqlaysa.
Sheikha waxaana lahaa jasaaka Allahu khayra wajata, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Runtii waan ku wada qiiroonay, muxaadaro aada u qiimo badan buu soo jeediyey. Xamdi, adigana waxaan ku dhihi karaa runtii waxaad tahay Xaawo Taakadii labaad, qof halgan dheer soo gashay, runtii wax badan lagu xasuusan doono, wax badanna soo qabatay.
Ku soco.
Laakiin Xamdi, inba waan ku daydayayo, mar walbood live soo gashay soo qabada unbaan kugu hayay.
Caawa ishayda kugu dhacdeen.
Caawa igu dhacdee. Marka laga tago dee inaad usoo halgantay in beesha Madhibaan ay noqdaan Maxamed Gargaartay, walaalahood la midoobaan, waxaa jira qabiilo kale oo Soomaaliyeed oo ayaguna dulman oo aad loo dulmay. Kuwaas marka arrintoodii maxaad ka tira ayagana?
Walaalay, qabiil kasta oo walaalahay beelaha Gabooye aan isku ahayn, dalada ku midownay, inan iyo abtigii aan isku nahay, Soomaalida kale aan iskaga sokaynay, dad wada dhashay oo calaashaan isla soo koray, isfahmaya, jaar ahaa, wax kala qaadan jiray, inan iyo abtigii meel loo dhaafana aan jirin aan isku ahayn. Annaguna weliba Soomaalida kale inan iyo abtigii badanka aanan xoog isku dhexgelin.
Aad iyo
Iyaguba waxay kasoo jeedaan beelaha Soomaaliyeed dadka ugu waaweyn, kuwa shafka qaraacda, kuwa laandheeraha isku sheega, kuwa foorka ku jira. Mayla socotaan? Marka waxa weeye anigu Hawiyaan ahay, laakiin iyaguna waa Dir iyo Daarood. Marka way og yihiin oo qof waliba wuu ogyahay meeshuu ka yimid, sidan aniga u ogahay. Xataa dadkan waxay ku fiican yihiin iyagoo lasoo yasay, lasoo takooray, xumaan lagu sameeyey, ma ilaawaan dadkooda, taariikhdoodana way haystaan. Haddana dadkan kalena way haystaan. Maanta saqiirka yar anaga Hawiye ah markaa weydiisadii odayga cirada la 100 jirka ah, wuxuu kuleeyahay walaalanaho waan wada dhalan, taariikhdina lagama dhiligarayn inaan wada dhalanay, annagana sidoo kale waan ognahay. Marka ayaguna sidaasoo kale weeyaan, way haystaan aftiriskoodii, way yaqaanaan dadkoodii, way ku aftirsanayaan. Laakiin wixii lagu soo takooray iyo dhibaatadii sida aniga layga galay, ma garanaysa, dulmiga asagana looga galay kolley. Marka waxa weeye halganka waan usii wadayaa. Marka hore waxaa la tiisa daryeela tu kala ku dara. Marka hore aniga reerkayga iyo hoostayda iyo gurigayga aan soo hagaajiyan, dadkayga lasoo midoobo, kabacdi halganka xaggii baan kasii wadayaa, waanan u doodayaa qof kasta oo Soomaali ahoo dulman.
Horta Xamdiyey, waxaa waaye dadka Soomaali waan wada nahay, qof walbana qabiil buu sheegtaa, laakiin ma jira dee qof ka soo baxay dhulka oo meel cidlaa ka yimaaday adduunka ma jiro.
Sax weeyaan.
Qof walba qabiil buu ku abtirsadaa, qof walba meel buu ka yimid, laakiin waxaani waa wax jaahilnimo keentay iyo wax dadkii waqti aan diinta si fiican loo aqoon ama de dadku aynan wax si kusoo bilaabatay aniga ma garan karayo, laakiin markaan sii fiirino waxaani waa wax jaahilnimo keentay, waa wax caqli xumo keentay in qof walaalkaayo oo adiga kula siman oo adiga
Sax. Wax yar. Hal su'aal. Haddaad raalli ka tahay, hal su-aalan ku weydiinaya. Maadaamaad gabadh Soomaaliyeed tahay, reerkee kasoo jeedaa? Qabiilka markaa gabooyaha ku jiraan kuu sheegaya reerkaaga sidaad u raadsatid amba ula xidhiidhid amba aad halganka san anigu u wado ula wadid soo deh.
Aniga Xamdiyey waan garanayaa aniga reerkayga, ma fahmaysaa?
Hay. Hay.
Aniga Mareexaan baa ahay, laakiin waan garanayaa reerkan ku leeyahay mana aniga qabiilka
Okay, waas eeg, waa las wada garanayaa gabadh Mareexaana, maasha Allah. Eeg, sad adigu u garanaysid Habar Yaaquub amba ma garanaysaaye Hawraarsame inay kula dhasheen, walaalkaa yahay, saan maqlay curadkaaga yahay, ugaas baa beri la dilay, lagu soo faquuqay, haddana ma garanaysaa isla degtaan, istaqaantaan, Soomaalida kale kaaga sokeeyo, haddana xoogaa wax yar inagu kala dhex jiraan. Saasuu nin waliba ninkiisa wuu ogyahay, ma fahante?
Ha, laakiin fiiri, aniga ahaantayda, shaqsi ahaantayda, aniga Hawraarsame waxaan ogahay in aniga ayay wada dhalanay.
Sax weeyaan, waa saas, annagaba saas waa wiilooga.
Waxaan ogahay inaan walaalanahay, waxaan ogahay inaan isku meel ka nimid, waxaan ognahay inaan wada dhalanay. Adigana waxaan ogahay inaan anigu waxba ku dheeray.
Waa sidaas, gabadh wanaagsan baa tay, ku soco.
Adiga oo gabara iyo anoo gabara, waxa laga yaaba in adigu wax badan dheer tahay. Ma jiro, aniga sida runta aan aaminsanahay, shaqsi shaqsi wax dheer adduunka ma jiro, ilaa iyo qof asagu dadnimadiisa goonida u dhashay oo wax ku dheer ma ogiye. Waxaa laga yaabaa in adigu dadnimo gooniya leedahay, aniga wax ugu dheerta ama ina adigu kugu dheerahay. Taa un baanu ku kala badin karnaa, laakiin kuma kala badin karna inaan qabiil ii sheegatid ama qabiil kuu sheegta. Aniga taa aaminsanahay.
Aada weyn, maasha Allah.
Marka runtii si fiican baan barnaamijyadaada dhan ula socday.
Maadaama waa sax Abaaye, waa sax. Wax yar chance c, maadaamaad gabadh Mareexaana tahay, walaalkaana aad og tahay, isku hooyo isku aaba tihiin, dad wada dhashay aad tihiin, markaa ma ogoshahay hadda oo ama telenba Facebookaaga aniga hadda haya, hadday ila soo xidhiidhaan dadka walaalaha ah oo ay dhahaan walaashaydaasaan rabnaa inaad wada hadashaan, wixiina ku kala dhex dhacay aad kala dhamaysataan?
Of course waan ogolahay, laakiin horta anagu dadkaa meel kuma kala marin, ma ogtahay? Degaankii bay nala degan yihiin, waxbaan wadaagnaa. Runtii ma jirto markay hadda meelaha dee dadkaasi degaan ay joogaan si gooniyo hadda ayaga loo midabta ka hore ama
Waqooyi. Waqooyi bay joogaan, waqooyi ban anu hadda ka imid.
horta aniga waqooyi meelahaas ma aqaanin, weligay ma tegin, laakiin kuwa degan meelaha Mareexaanku degaan ma jirto yacni taarget gooniya ayaga aad looma saaro, because runta waxaa la ogyahay inay ayaga dadka wadanka wax ku leeyihiin.
Ha. Laakiin
Hadda gadoo kale haddaad tagtid dee waa dadka ugu awood badanay ku leeyihiin. Qabiilo kaloo caadiya ayagu sheeganaya inaan la midabta korin awooday ku leeyihiin ba ayagu ku leeyihiin.
Aada weyn, oo dakan wuuna la dhashay aad leedihin, xoogaa waan xigsanaynaa.
Runtii waa la wada dhashay, wayba nala dhasheenba annaga, ayaguna waynala, kuwa kalena waynala dhasheen, dhulkana waynala leeyihiin. Cid meel cidlaa ka timid iyo cid meel laga soo helayna ma jirto. Qabiil walbeeda booryo dad khaldan ula dhaqmay wuxuu ka yimid qabiil kale.
Aada weyn, aada weyn, aad baad u mahadsan tahay.
Marka waxaan rajaynayaa barnaamijkan hadda adinka furteen dee oo maanta maxaan ku dhahaa walaalihiina kale kula midowdeen inuu noqdo dee barnaamij iba fura oo dad badan idinku daydaan oo dadkii lasoo dhaweeyo oo dadkii dembi baa laga galay, waqti badan baa lasoo dulmayay, cafis la weydiisto.
Soomaaliduna noqdaan dad walaalo ah dee, oo qof walba qofku rabo guursan karo, qof walba qofku rabo la dhaqmi karo, qof walba meeshuu rabeeto uu tegi karo, oo aan dee aan qolo gooniya la taargad garaysan, sababto ah wax midgaan la dhihiyo, wax nasab dhiman la dhihiyo ma jiraan. Adigana dee waxaan kaa raali gelinayaa islaanta yarayda caanaha iskaga kaa daba shubtay.
Ku soco.
Islaanta yarayda caanaha iskaga kaa daba shubtay dee midgaanka halkaasaan kusoo xasuustay.
Waxba male abaayo, waxa weeye maasha Allah, ani waan cafiyey, Ilaahay dartii baan ku cafiyey. Waa qof islaama, waa qof Soomaali ah, waa qof hooyaday la eeg amba magaranaysa haddayna ka weyneyn, waa gabadh Soomaaliyeed. Waan cafiyey, Ilaahay dartii baan ku cafiyey. Waxay doonta ha samayso, waa arkayay lafaf kale soo gasho xitaa.
Maya, horta Xamdi, waxaa waaye qofku wuxuu doono samayn karayaa, muhiimna ma ahan in wax walba laga falceliyo de. Sabab hadda waxaas koley gabadhaas ay u samaysay meesha mayba oolinba, oo qorsho kale iyo hawl kaloo muhiim oo runtii miro dhashay oo muuqato taariikhloo fiican oo dad badan ay bogaadiyeen oo dad badan u bogeen oo inta caqliga ay taageereen baa meesha ka socotay.
Aada Sidaas waaye.
Marka maba jirinba sabab ay saa u samayso.
Qof kastoo dembi iga galay, qof kastoo dembi iga galay waan cafiyey.
Marka cafiskana ha Ilaahay baa dooray.
Aada weyn. Laakiin adi waxaan kaa codsanaya, ani qof kastoo dembi iga galay waan cafiyey, laakiin adi waxaan kaa codsanayaa walaalaha xurguf yar baa inigala dhex gaadhay, waa la ogyahay. Ani abtiyaashay weeyaan, hooyaday bay la hooyan yihiin, ma fahantay? Waana reer Luuq Ganaane weeyaan, ma fahantay? Weliba xaafadda Waa Beri la dhaho hooyaday ku dhalatay. Marka muhiimaddu waxay tahay waa inaad inigu walaaladin weydiisataan cafis oo isku calool xaadhnaataan, oo sida annaga maanta iskugu buraanburaynan, isku dhexgelaynan, isku guursanaynan, iskugu marxaboobaynaan, yaa waa ina iniguna aad samaysaan abaayo. Oo ku salaamayana.
Maya, insha Allah waxaan rajeynaya wax badan inay kaga daydo. Marka guul iyo barwaaqaan kuu rajeynaya.
Saasaan kuu salaamaya. Thank you in adeer marna dee ayayo ayayo ayayo.
Haye xabiib, haye haye, soo dhawow.
Bye bye insha Allah. Haye haye, waaye xaggaaga ka jar, kool baa igu jiray. Waayahay, gabadhaasna waxay ahayd gabadh walaasheen Soomaaliyeeda, maasha Allah tabaarakallah. Inan baa aad iisoo wacda, waa hablaha taageera, waana reer Sweden saan filayo. Soo dhawow, leefan ku jira qaaliyay, leefan ku jira baayo, soo dhawow.
Calaykum. Halo.
May maqashaa?
Ah,
Leefan ku jira, may daawanayse?
waa ku daawanaya leefka, waa kaan rabayn caawa ka hadle.
Waa kusii daa, kusii daa, duriyadii ahayda, kusii daa, kusii daa.
Ah, Xamdi Kalgacalay, horta aad baan kuu salaamaya walaasha qaaliye.
Haye, maasha Allah tabaarakallah. Haye, waa kaa qaadna.
Barnaamijkaagana waan daawadaa, waxaan ku idhi waa sheergareeya, waa leegareeya, waxaan ku idhi waa dee dhan walba.
Dee waaba saasa, waxaan arkay dad badan oo igula waan ku taageersanay, haddana aanan sheer garaynba.
Wallaahi waa ku taageersanay, waana sheergareeya Xamdiye. In badan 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 baan doonaya halkaa inaan ka hadlo. Gabadh halgamaaya tay horta, noolow baan ku leeyahay walaalo.
Maasha Allah tabaarakallah, ku soco warkaa jecliga ah.
Noolow, noolow, noolow kawdhe.
Haye,
Dadka meelaha waxbaa midgaan iyo waxbaa la taaganna, horta diinta islaamka dadkeenna waxaad moodaa inay dhinac ka wada marsantahay walaalo.
sax
Diinteenna waxaa lagu sheegay waxa midgaana qofkii aakhiro jannada laga waayo, jannada ilaahay ka hungooba midgaana.
sax, aan waxba shaqaysan.
Aa waxba shaqaysan. Markaad jannada ka hungowdo 50 sannaad waddanka kuu noolayd muxuu kuu tarayaa?
Haada weyn.
Marka dadkan waxaa ku hadlaya anigu runtii ma taageersani imakana. Dee waxaan ku idhi dee reer naga lumay unba ahaydeena waa taa ilaahay maanta waxaan ku idhi wax waliba wakti bay leeyihiin.
Haye,
Isku soo duba dhacday.
haye,
Marka maasha Allah, adigana halgamaa xafladaadi iyo taboori adiga reer Suudhan baa waxaan doonaya runtii inaan imaado, haddana waa ii suurtageli weyda ilaahay amarkiisa.
Waxaa calaf aan isku lahayn inaan is aragno.
Haa.
Allah wax ka wado.
Marka waxaan ku leeyahay guulayso, guulayso Xamda, ay guulayso. Marka waxaan ku leeyahay dee irir Samaalaba iga dhaho.
Waa sidaase,
Ay igu soo dhaway wixii ka shaqeeye.
waa sidaase, maasha Allah tabaarakallah, ku soco.
Marka waxaan ku leeyahay ma taqaannaa Xamdaay halgankaaga dhewa lagu hormaray, oo Xamdaay halgankaaga walaal waaba lagu hormaray, oo halyaybaatiyo walaal heerar noo kacaye, oo halyaybaatiyo walaal heerar noo kacaye, ee Allow cadowga haga helkii walwahal ku tuur, oo idhaahow cadowga haga camiya indhala ka yeel, oo caafimaad iyo kuwa hareecisigaadu.
Haye, maasha Allah tabaarakallah, aad baan kuu salaamaya, aad baana u mahadsantahay. Thank you. Boqolaal adigoo kalaaba i taageersan, i jecel, laakiin meel ay iisoo maraan la. Waad mahadsantaha, waad mahadsantahay in adeer.
Shukran xabiibti. Maya, insha Allah mar haddii lambarada la kala haysto oo lee qofkii la kala arkaayo, waxaan kugu iri waa alxamdulilah.
Thank you.
Intaa iyo ka badanba waan ku hayaa caawa, dadkaa kugu badan baan kuu malaynayaa.
Waa sidaas hadda, aad baan kuu salaamaya insha Allah, halkaaga ka jar.
Ha, may waa sidaa, waa sidaa, nolow baan kuleeyahay, guulayso walaalo.
Maasha Allah, maasha Allah, thank you walaashay, aad baa umahadsantahay Qadra.
Aye walaalo.
Haye sharafey, haye, salaamu calaykum.
Aye, alaykum salaam.
Haye walaashay, walaashay Qadan bay taasu ahayd oo ma garanaysaa, maasha Allah, gabar Soomaaliyeed ah, reer Sweden ah. Waa guul iyo gobonimaan leenahay dhammaanteenba. Shamso Hayle, Hayle ayaa ku qoran baan u malaynaya. Baaya iyo aqbal saan kuusoo waco insha Allah. Waxaan jeclahay inaan kow iyo labo siiyo dadkay taageera. Qofka marka uu dhaho isoo wac, halkaasaan ka eegay fiidiyoyadaydii hore, wuxuu wax ka sheerkeeyey, way ka sheergaraysay gabadhan. Markaasaa daraaddeed xaq bay u leedahay inaan soo qabto. Mar haddaba isheergaran jirta, waa taageerahayga, waan soo qabanaya insha Allah. Iyo aqbal saan kuusoo qabto baayo, haddii kale uu iska jarayaa leefka, maxaa la dhahaa, ee koolka. Waa ku kaas, mid kalaa soo gashay, ahohoho, mid kalaan qaban doona insha Allah. Soo dhawow, halo, may la socotaa?
Salaamu calaykum Xamdi Kalgacal Queen, waan ku salaamay.
Sidoo kale waan kaa qaaday baayo, leefan ku jiraa, may la socotaa?
Waan kula socdaa, markastaan kula socdaa barnaamijkaaga kaliya Facebook, waxa kaliya aan ka taageeraba waa barnaamijkaaga.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa loo baahan yahay, hore igu soco.
Ha, marka ani horta waxaan leeyahay maanta haddaan reer Gorgaartanahay, waxaan naqanay gobtii Soomaaliya. Haddaan walaalahin la gumo, yani waxaan ku faannaa hadda haysanaa, ma fahantay?
Maasha Allah, aada wey.
Hawiyow, hawiyow, xabadka 100 mar waan iska garaaci jirnaa, laakiin hadda hawiyow dhihi karnaa, xaq aan u leenahay.
Haye,
Maadaama aan boqortooyadeenii, curadkeenii Hawiye aan gacanta soo qabsanay, wiilkeenii oo aan markino oo cadkeenii ku yaalay ee markino horteena lagu cuni jiray, annaga aan u bilownay, maanta haddaan iska gooynay, waxaan naqanay hadda, haddaan gob naqanay, hadda aan gob naqanay, haddaan dhalanay.
Haye,
Marka waxaan leeyahay horta Hawiyo, maanta waxaad gaarteen guusha ugu horeysay. Yacni guulo badanaa niigula tabi jiray, Amxaaray la dagaaleen, Maraykanay la dagaaleen, madaxweyney soo noqdeen, waxa uma ahayn. Maanta ha guul fiican hoyteen.
Ku soco.
Maanta waxa lagu faani karo oo dhaqankiina oo markin oo sharaftiina kor u qaada aa samaysanaan leeyahay. Marka hore ha loo socdo. Midda kale, dadkaneeti kugu mashquulayo, waxaan ku leeyahay annaga waa kugu caano shubanay. Waxaa tahay ugaasadeenii, waxaa tahay horyaalkeenii, waxaa tahay gabadheenii aa tahay oon kor u fiirinayna, ma fahantay?
Maasha Allah, ku soco.
Marka iskala weynaa, waxay micno samaynaysa male. Naag xun oo hadashay iyo nin xun oo hadlay iyo waxaas oo dhan waa ka baxsan tahay. Maanta waxa waaye yani waxaa naqatay gabadhan oo hogaamiyaa, ma fahantay?
Maasha Allah, waa guulaysan doonaa intaynoo hadhayna.
Oo dad dhan hogaaminaysa. Ha, Soomaaliya dadka ugu badan weli maanta Hawiye Soomaaliya qof ka badan male, qabiilka ugu weyn oo ugu tirada badan, ugu dhulka weyn leh.
Ku soco.
Maanta gabadhoodii waxaa naqatay ugaasadoodii, aad naqatay boqortooye ay ku caano shubteen, ma fahantay?
Maasha Allah,
Gabar Hawiye oo lagu caano shubo, Hawiye ahaan loogu caano shubo ma jirto, adaa ugu horeeya.
waa number one ban u hay, sax, ku soco.
Ha, marka alxamdu shukr rabbilcaalamiin, alxamdulilah, Ilaahay guushaas na siiyey. Marka waxaan leeyahay qalbigaa waxa u sheegtaa inaad mar damba markin oo aadan hoos fiirinin, aad kor un fiirisid, maadaama annaga dhan aa noo tahay hoggaan, aad tahay gabadh dhan oo maxaa la ii sheeg ugaasada annaga camaamad saaranay oo gabadheeniya oo maanta la rabo xataa inay nooga maxaa la ii sheeg birito markin oo maaqaan baarlamaankeena aa geshid, kursi aa qaadatid, xataa ilaa heer madaxweyne, ma fahanti?
Hay, dumarka looma ogola taase Soomaali diinteen
Waa gaaraynaa, wax badanaa dumarka loo ogoleen oo hadda la ogol yahay, ma fahanti?
masaasa.
Ha, waa gaaraynaa Xamdi.
Haye,
Xamdi, waa gaaraynaa, horeyaan u soconaynaa weli.
haye, inaadeer aad baad u mahadsantahay, Alla iyo cisig baan ku leeyahay.
Marka ha, maasha Allah. Marka ani waxaan leeyahay kulli gacmaha la iska qabsado hadda kadibna. Waxa waaye qof kastoo Hawiya, dhalinyarada especially haweenka, waa barnaamijkan inaa si fiican loo taageera, waa in sida ugu fiican maaragtay looga caano helaa, maxaa la dhahaa ii sheeg, looga soo dhalaa, ma fahantay? Waa wixii ugu fiicnaay ee dadka Hawiye ay ku dhaqaaqeen ee samaysteen, waa wixii ugu fiicnaay oo maanta bilad dahaba yacni ka qaalisan ee sameeyeen. Marka guulaan leeyahay Hawiye, gacmaha isqabsada, horay u socda. Maxamed Gorgaarta waa idin xiisnay, walaaladeyniya waa idin xiisnay. Meel kastaa degantihiinoo nabad ku noolaada. Gacnaha noo furteena aad baa ugu mahadsantihiin, aad iyo aad. Waan nii soo hoyanay, naga raalli ahaada.
Sidaas waaye, aad baan kuu salaamaya, waa mahadsantahay. Qofka ku xigan jaanis siinaya.
Hore u soco boqorteyda, hore u soco.
Haye walaashay, haye, haye walaashay, salaamu calaykum.
Thank you. Ay, asalaamu calaykum.
Way mahadsan tahay. Taageerayaashayda meel kastaad joogtaan oo Soomaali oo dhana, inta Facebooka iga taakarta, inta YouTube-ka, inta meelo kasta, Snapchatka, TikTokta, meelo kastaba waad mahadsantihiin. Soo dhawow, leefan ku jira eedda macaan, soo dhawow insha Allah. Reer North America soo dhacay.
Waa dhowahay, waa dhowahay.
Haye, ku soco.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maya, meeshaasaan kaa ku jiray, marka lifekaagan fiirsanaya, dadka hadlaya, marka walaalkay Suldaan Kamaal hadlayan, maxay tada ku jira, waaba iga oysiiyey wallahi. Maasha Allah, Soomaali hadday dhega leedahay intaas ku filan, qofkii dhega leh intaas way ku filan tahay.
Ku soco, maxaad ka leedahay adna?
Maasha, anigu waxaan ka dhihi lahay gul iyo gobonimo.
Haye.
Gurgaata guul iyo gobonimo, Hawiye oo dhan guul iyo gobonimo, Islaamka oo dhan guul iyo gobonimo, Soomaaliya oo dhan guul iyo gobonimo.
Sidaas waay.
Soomaaliya oo dhan arrintan ambaqaado anaga agteena waa maasha Allah, waa si fiican inoogu socotaa xafladda, marna way noo dhacay haddaa Alla idmo.
Xafladda xagay ku dhacaysaa? Hodheelka ma taqaantaa? Reer Minnesota say uga faa'iidaan?
Waxay ku dhacaysaa Karameel gadaashiisa, mid maxay tahay Karameel hoteela la dhahaa. Suuqa Karameel ay u dhowdahay meeshay ka dhacayso insha Allah. Waa 25-ka January oo maalintaas oo habeenka Sabtiga oo 25-ka January ay tahay. Hadde maasha Allah, fagaaraha Soomaaliya dhanaa ballansan, dir iyo daarada ka casuuman. Maxaan kuu sheegaa, anaga dhan way waa sugi la'nahay Ilaahay idankiis. Wax walba waa isku duba dhaceen, inta badan wax yaraa noo dhiman, dadaana ka shaqaynaya maasha Allah, waana kaasaa hadde.
Dee waa guul iyo gobonimo, maasha Allah, tabaarakallah. Reer America, reer UK baa ku xiga oo 8-da bisha ah. Dee waan guulaysanaan dhihi karaynaa, kabacdi Soomaaliya la aadaya, wixii qurba jooga, yes.
Soomaaliya qurba joog meel walba, tan iyo Canada inay ka dhacdaan meel walba.
Sidaas waaye habar yar, aad baa umahadsan tahay. Haye, may maqashaa?
Meel walba Soomaaliya joogta insha Allah biidni illahi kariim.
Aad baad umahadsan tahay habar, haye.
Aadaa mudan hooy.
Haye, waa halgamayaasha qolka ololada ka wada, maasha Allah, tabaarakallah. Waynikaas insha Allah waad mahadsan tihiin dhammaantiinba, guul iyo goboniman inoo rajaynayaa. Walaalayaal, cafis iyo masaamix baad iga tihiin. Ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, cafis baad iga tihiin, cafis, ma fahanteen? Waa yahay, waa aqbashay walaashay Sam Shamsa u qoran kolley gabadhan. Waxaan eegaa qofka inuu sheergareeyan karaan, ma fahanteen? Marka arka qofka sheergareeyan soo qabta. Leefan ku jira, ma la socotaa?
Wallahi lifeka inaan kuusoo galeen raba, si kasta inta yeelaa kuusoo geli waayo. Walaalay macaanay, lifekaaga aad baan ugu xiranahay. Shamse Xaylaa lay dhahaa, Maraykankaan joogaa. Aad baan kugu faraxsanaa walaalahan iyo bogaadiniga guddoon.
Maasha Allah, qofka markuu dhaho waan ku taageeraa, waxaan eegaa Facebookiisa, waxaad qofkaad ka heshid amba hadaladiisa amba ama garanaysaa isu u hadlayo, waa sheergaraysanaysaa. Kabacdi waxaan arkay inaad sheergarayso xooga, anigana waa kusoo dalbaday, waad iga qabatay, dhab baan kusoo siiyey. See waay?
Bismillah, waan kugu xiranaa wallaahi bilaahi tala. Dadku waxay ku dhahaan Xamdi, waxay ku dhahaan Xaawataa ka war, Xaawataa ka waad ka qaalisan tahay. Wallaahi bilaahi wastallahi sister, waad ka qaalisan tahay. Boqoradayada aan isku kaa sheego, aan iskaa bara Xamdi, anu gabar waxaanay habar gidira, gabar Hawiye ah, Maxamed Gargaarta ah, socda. Hadda isku kaa sheega walaalo, waxaan informationadaada dhan waan la socdaa, ma fahantay?
Maasha Allah.
Haddaa soo gasho maba jecli inaan misgaray, anaa ku misgaray ma jecli, ma fahantay?
Aada weyn, aada weyn, aad baad u mahadsan tahay walaashay. Thank you, thank you walaashay, aad baa u mahadsantahay.
Badan, gabdho badan oo Maxamed Gargaarta ah oo beesha Madhibaana halkaa isla joognaa. Maxaa la dhihi jiray, waa is waxaan tusay fiidiyoyaashaadaan tusay wax walbaa sanaana dhaaf bay la leeyihiin, weli wax bay dhahaan, ma fahantay?
Waa sidaas. Dee dadkan intaasoo sanay dulmanaayeen, waxaan waa ciyaar, waa been, naagtan waxay wadda hadday doonto waa been ba isleeyihiin. Haddana intaa ma garanaysaa, dadku way nala soo xidhiidhayaan, waa la isku faraxsan yahay. Imaka reer maxaa la dhahaa Minnesota xafladda meesha ka dhacayso, dadka degan annagaa u badan sidii runtii ah meesha dadka dad calaashan dadka dukaamaleyda, ha meelaha wax lagu barto, dukaamaleyda dadka haysta iyagaa u badan. Laba nin baana diidinaa, labada ninna maanta ina soo raaceen.
Ugu badan waan jecelnahay. Allahi Xamdiyey abaay, ma iga aaminaysaa, 2006kii baan ku riyooday anakoo midownay. Wallahi Xamdi abaayo, Ilaahay malaa'iga garbaa iga saarna, I'm not lying. Anakoo Maxamed Gargaarta la midownay ayaan ku riyooday anoo yaraa. Hadda kahor aan maqlay inaan wada dhalanoon walaalo nahay, ma fahantay? Anoo ciyaal la ii sheega. Horta aad baan ugu mahadsan oo ugu faraxsanahay maanta inaan codkaaga maqlo walaalo macaan. Facebooka listiga iga dar, gabdho badanoo madhib, maxaa la dhihi jiray, beesha Madhibaana.
Maya, waa lagu baahan yahay. Adigu xafladda waxay ka dhacaysaa Maraykan, inaad maqashiin kale moji waxay Haa, 25-ka bisha waxaan soo dhigayaa adareyska.
Waa kula adigaan kaa maqlaa.
Imikana qaar baa xaggan kusoo qoraya, UK baan joognaa, adareyskan kusoo qorayay iyo hodheelka marka waan duuban yihiin, waa noo diyaarsan yihiin. 25-ka bishay dhacaysaa Minnesota. Dee baabuurta kaxaysto, jaf dhaho, waxaan kor xafladda habeenka ha laysku arko.
Waa igu halee ballan, anoo weliba groupkan kaxayn.
Sidaas waaye, sidaas ma inaad taageersantahay fiidiyoyadaadan arkay sheergaraysay. Lambarkaaga hadda bartan iigu soo dirsan, qolka kugu soo diro, waana mahadsantaa.
Haye walaale macaan Xamdi, guulayso. Waxaa wataa kuwaad ka khatarsan tahay, waxaa tahay boqoradayada Ilaahay noo soo saaray. Qofba markii Hawiye waa iska dilan yihiin, waa iska hurdaan. Waxaa la yidhi halkii laga maarkina 1 millionkii sana hal qofaa kasoo baxa. Xamdi, maanta qofka noo soo baxaa tahay. Shiiqana hadir wallaahi waan ooyey. Shiiqa marba dhegaysanaya, life baan ugu jiray. Ilaahay hanoo daysto.
Thank you, inaader haye.
Waa walaalaha iyo Ilaahay hanoo daysto, Ilaahay hanoo kiin daysto, Ilaahay hanoo kaa daysto, Ilaahay reerkaa kuu xafido, Ilaahay hooye iyo waalidkay dadka o dhan haa kuu xafido. Macaanto, ducaan kula garab taagana, hore u soco walaala macaan, ha jabin.
Sidoo kale, Sidoo kale, sidoo kale.
Waxyaalaha xuna lagugu liidaayo ma share gareeyo. Ani hataa comment baan ka dhiibaa, waxaan dhahay cuqdada Allah idinku ridaan ku dhaha. Wallahi waxaaga fiicanna waan soo saramariya saddex iyo afar jeer ina share gareeyaan jecel. Igu hallee share-ka iyo like-ta, igu hallee abaayo.
Aad baan kuu salaamaya. Haye sharafe, waa mahadsan tahay. Guul iyo gobonimo. Aan kala war qaadana, WhatsAppkaan iska soo wacna, teleefonkaaga soo reeb.
Haye, haddaan reebaya abaayo macaan.
Aad bay u mahadsan yihiin dhammaan intii igala qayb qaadatay, intii share garaysay, intii like garaysay, intii comment fiican bixisay, intii xitaa igu tuftay. Laba qofaan arkay, labadii qof markay hawadan ku cuna. Marka waxaan waa tuuriyeeyey adeer, meeshan ma rabo cayo, waxaas waa ka ilbaxa, ka ilbaxay wixii ka ilbaxay miyay ahayd. Waa mahadsan tihiin. Guliyo gobonimo. Telefoonkaa sii dameeya, waa dareemi kartaan goorahan inuu wejiga hadh madow xitaa galay. Aad baan inii salaamayaa, waa mahadsantihiin bayna leeyahay. Guul iyo gobonimo, cafis iyo masaamax, rag iyo dumar, Soomaali weyn oo dhan, cafis iyo masaamax. Wiil baa wuxuu soo qoray walaalahayada reer Muqdisho cafis ha weydiistaan walaalaha reer Somaliland. Waa sax, cafis ha la isweydiisto. Oo ma garanaysaa, Soomaali way iswada dishay, waa iswada xaquuq, ma garanaysaa, xasuuqday. Cafis iyo masaamax isweydiista, dad walaalaynahay, dad wada dhashaynu nahay. Guul iyo gobonimaan rajaynaynaa. Horaan anigu u sheega, waxaan Soomaaliya inay nabad heli maysid, Somaliland ictiraaf heli maysaan inta dadka walaalihiina aad dulmaysa. Horaan u sheegay 18kii, 17kii, 16 baan soo galay live aniga maalintaa waan qaylinayay. Marka guushiina waa gaadhay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Tol baan helay, dad baan helay i garab taagan. Dee waxaan leeyahay waa faraxsanahay. Waxaan bartan ka salaamayaana igu qaali ah oo aanan ilaawi karayn mar kastaba, i garab taagan, hiil iyo hooba ila garab taagan, maasha Allah, walaashay Hodan Sayid Cali oo reer Sweden ah, walaashay Safiyo Kulane, walaashay Diyaano, magaranaysa, Fadxiyo, dhammaan hablahoo dhan, odayaasha, waxba ma kala qadqaadiya. Gargaarta waa one one. Gargaarta wayna salaamay. Gargaarta keliya xitaa qolka kuma jiro, Murursadaa ku jira, Shiikaal baa ku jirta, ma garanaysaa, cid aan ku jirin male, laf Hawiye oo dhan. Anaga laakiin anaga naga qabsatay gargaarta Hawiye oo dhan weeyaan. Waa loo midaysan yahay, waa guul iyo gobonimo, Soomaali weyn oo dhan, ma garanaysaa, haddana hasha loo la keenayaa daweyne kaas. Marka aad baa inii salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqo dambe oo xiise leh. Intaan caawa kasoo qayb qaadanin, habeenka Sabtida soo gelayso ayaan soo gelaya insha Allah. Sii share gare barnaamijyadiisa markasta kugu soo dhacaan. Ifraax Dhooley baa kuu qoran barmanaya. Abaayo, ma kusoo qaban karaya, mobilkaas sii dameeya. Intaan Facebooka kaa aqbalayan kaa raadinaya ayuu iga dameeya, iga raali noqo. Sabtida soo diyaar garooba dhammaantiinba, Sabtida inoo soo diyaar garooba. Habeenka Sabtida ah baan soo geli doonaa insha Allah. Qof kasta afkaartiisa ka dhiiban doonaa. Wax cay ah waa ka ilbaxay, ka ilbaxay wixii ka ilbaxay, ka ilbaxay, Xamdi ka ilbaxday, ma garanaysaa cayihii iyo wixii. Anigu maasha Allah, madaxweynahaad aragtay iyo madaxdaad aragtay Soomaaliya iyo xildhibaanada maalin kasta la caaya, la xagxagtaa, ifritee maysaa loo caaya oo qofka markuu madax noqdo, dee ana madax baa noqda, boqortooyo, boqortooyo. Aad baa inii salaamaya, kaftana ha iga haata insha Allah xoogaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.